Waa kaa daqdanaynaa. Marka mar waxaan leenahay runta socodkaaga iyo waxaa wata horta balse astur qaabdaradaada iyo mataqaana social media waxaa ku joogto iyo waxaa mataqaana ay kusoo gelaysa waa ku naqaana. Marka waxaa kusoo gabagabaya bashkooda gacyo.
Isoo kufi.
Marka hudda waxaan kusoo furay hudda socodkaaga aa yaray, socodkaaga socod dadka u boga maaha, socod aad u qaabdaran weeye. Waa ku salaamaya adeer.
Waayahay, ilmaara soo dhawaada, topigaana haynaa. Qofka topigaa sida caadiga haddaan ugu socono mataqaan ugu socnaada arrintan ayaan qabiile iyo waxba laga dhigin, shaksigaa ku koobnaato. Sida Faiso soo dhawow.
Arrintan waxay kala
Qolka safe weye Faiso, qolka waa qol safe weye, don't worry.
Kala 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 arrintan.
Ama nalkooda inaad ku dhiibay kaadi haa. Sida
Arrintan waxay tegaysaa waa qabiilay tegaysaa. Waxba annaga yaana loo suuro suuroon, yaana loo suuro suuroon. Gabadhan oo caanka ah oo reer bariga ah, aniga si toosaa waxaa u galay baraada reer, si toosaa waxaa u galaba reer bari. Malaygaygaa iska aadaa baraada meeshaan cambuulada laga cunaayo. Aniga waaba ka shakiyo mafan niman madmadow, gabdho madmadow, adduunyo wada madmadow, gabar quruxdeedii oo laga masiirsan yaha waay. Waxaa lagu haysta haddeertaan maxaa u qurux badan taha waay bas. Niika kuma gaartaan, jeesta kuma gaartaan, labis kuma gaartaan. Gabdho waxaa idiin jooga adinka dhar madmadow xirta. Yacni waxa magaca Majeerteenba ceebeeyaba waa waxaan Mudug deganba waxay rabaan inay iska guursanayaan oo aji iyo ajuuraan iyo raxan weyn waxaysa guursaneen male. Waxa magaca Majeerteen ceebeeyey waa waxaan reer bariga ahayn, waxa annaga na qalday oo na waalaayo majeerteennimada noogu soo dhuumanaya, waxa fakriga na badaba, waxa gabdhaha caaya dhan markii la fiiriyo waa halkaas. Annagu reer bari baa nala yidhaahdaa, dad laandheerayaalaan nahay, cirkaasaa cabaar noo jiro. Gabar yaroo hal mar hadal ka dhacay, boqolaal waxaa idiin joogto awoowayaal caysa, boqolaal waxaa idiin joogto dadka qabuuraha kala soo baxda, boqolaal waxaa idiin joogtaan seexanin, naaga waxaa idiin jooga oo aan seexanin oo idin dhahaayaba annaga waxaana boqolooyaalaa nahay. Naago ragga markay hadlayaan hadlaa idiin joogo oo wada reer Mudug oo indhaha gaguduudan yihiin, makeupka xataa lama geeya xagga, waa ka mamnuuc si toos abo. Annaga waxaan leenahay team Huda Amuunaa nahay, dad reer bariyaa nahay, buuraha Gardafu baan degannahay. Cid annagana celin kartana ma jirto. Waxba diinta ha noogu soo dhudhuumanin. Annaga awalaana raarraadinayseen, marka hadal naga dhacay baad ii sheeg aa noo tuubaraacaysaan. Meeshaan waxaa idiin jooga boqolaal aan seexanin oo Dir iyo Daarood iyo aji iyo ajuuraan iyo balaayo wax u dhalay. Weli ma arkin gabar reer bari oo lagu dhahayo xaafad kale intee gashay. Meeshaan qaraxanaaba taaganba, meeshaan huddaa lagu soo dhudhuumanaa moogiye. Zoonahan kaleeta zoona la geli kara maaha, waa in zoona B lagu dhejiyaa B. Aniga waxaan leeyahay ciddii huddo kusoo kala qabata wadiinu rabbulkacba ayeeyadaa bay ka xirmaysaa, ayeeyadaa bay si toosa uga xirmaysaa. Hudda ha la iskaga fogaado. Haddaan reer bari nahay, caanka aan leenahay waa annaga. Gabadhaanaa caan noo ah aniga. Kuwa adinka caan idiin ah waa kuwo qabiilada caaya. Gabadhan qabiil macayso, reer macayso, waxaas kama hadasho. Firi, markay rabtay gabdhaha faceed inay iska dhicisana mataqaanaa, adinkoo boqolaal gabdhood oo xitaa la aqoonin u cimaamaday, caankeenni markuu imaaday aflagaada ula dhaqaaqdeen. Marka waxaa idin leeyahay waa idin siinayaa, waa mayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Hudo haddaan la iskaga fogaanin.
2 daqiiqo bashka waa siinaya dad waa liiga horeeya, waa ogahay, laakiin 2 daqiiqo.
Maya.
Anaa ku
Waa in adeer hadalka saf ba ka wada waa kuu keenaya muudkay gala in adeer ilaan qof walba Maya, ama cadaalad maa qofku waayo Abtilibaan waa dhigtay nalkoy qaado kadib Faa'isa ku xigtaa.
Way.
Aad
Nalkoy ma joogtaa in adeer? qaado Nalkayna.
Haa, waa joogaa. Islaan waa joogaa. Horta golaha waa salaamay asxaabta inta hoos joogta, inta kor joogta, qof walba meeqaankiisaan ku salaamay. Hudo horta waa gabar yaroo caan ah. Qolalka ay tagtay dad baa ka maqlay Daari Calasoo qolkeeda ay tagtay. Horta diinta hadday u goftoy waxa weeye way ka toobad celisaan leeyahay. Ilaahayna ha barido ahaana waxa weeye diintii ay ku xadgudubtana Hibo ha kasoo noqoto, Ilaahayna ha barido.
Waayo way dambowday, dembigana qofku waa kasoo laaban kara hadduuyan dhiig gelin, ma fahantay? Midda labaadan meesha leeyahay, dad baa waxay le Daahir Calasow qolal badan oo xunxun bay tagtaa. War Daahir Calasow qolkiisa ma cid baa laga xigaa? Maalin kasta nin baa fadhiya, maalin kasta gabar baa ka dhookaysane. Qolku waa maxkamade, meeshay doontay fadhiisan kartaa, meeshay doontay ku laandheereyn kartaa, ma fahanteen? Qof laga ceshan kara ma jirto, qolkuna waa maxkamad. Maalin kasta kuwa ka qaylinaya saarsaaran maxay yihiin? Ayama qol xun baa? Goorma qol xun noqday? Maalin kasta kuwa caana taagan oo qolka Daahir Calasow jooga waxay le Daahirow saanaa nala ku sameeyey.
Maya, nalka qolka Daahir lagama hadlayn. Maya, qolka Daahir lagama hadlayn, beentaas.
Nin baa halkaa yiri wax yar tuba raacay ee iga raali ahow.
Haye.
Waxaa leeyahay yartaas horta waa yar reer bariya, see doontay u laandheereyn kartaa, see doontay u socon kartaa, waxa weye see doontay qolalkay doontay tegi kartaa, meeshay doontay mari kartaa. Gabadha ha laga fogaado shooladeeda, yaan lagu dhegin gabadha shooladeeda, ha laga fogaado. Waxaaba joogi jira kuwo le xajka la sheegayo garowa igala roon, igala fiican, ma fahanteen? In adeer marka gabadha shooladeeda ha laga fogaado, gabadha shooladeeda yaan lagu dhegin. Gabadha waa gabar bari ka timi, gabadha waa gabar laandheera ah, waa gabadha bari oo dhan waxaan kuri xoreysatay oo caanka ka ah, ma fahanteen? In adeer maalin kasta kuwa waxa weye diinta Ilaahay kugu gafa baa haddana inta kor loo qaado waxaa leeyahay laandheera wayo, kore u soco, adiga hore u soco. Cid ka falcelisa iyo cid qol soo saartay midatoona ma jirto. Laakiin Huda waxaan leeyahay waa gabar yar, waa gabar yaroo waxa weye 20 jira, waa gabar yaroo hadday diinta ku gaftana dee kasoo falcelin karta, waxa weye Ilaahayd barbaryi karta, Ilaahayaday baryaysaa, wayna kasoo noqonaysaa hadday dambowday. Laakiin dee gabadha shuhradeeda ha laga foqo, in gabadhii cimaamadeeda lagu dhigo, ha laga foqo, in gabadhii cimaamadeeda lagu dhigo, masarkeeda lagu dhago, iyada lagu dhegdhego, la dhaho way dambowday, waxa weeye meel kasta saa loo jiirjiirto ma fiicna. Dee gabadhan gabar reer bariya, bari xoreysatay, Raas Cariseed kasoo jeeda, laandheera ah, sixiimad ku haada, cirka marta, inaad gabadha ka fogaada. Dee see camal waay, annagaa reer bari ahaan ku difaacayna, annagaa u taagan. Gobolka bariga ugu baaxadda weyn oo ugu ballaaran oo ugu khayraadka badan bay kasoo jeedaa, waana gabdhaha caanka, ma fahanteen? Marka gabar caana in lagu dhigo oo sidaa la isaga laadlaadiyo oo la dhaho meelo xun bay fadhiisataa, haye meelo xun bay fadhiisataa, kuwa maalin kasta meelaha xunxun fadhiya caanka maxay yihiin oo qaylinaya? Kuwa maalin kasta caankaayoo qaylinaya meelaha xunxun fadhiya, kuwa laguma dhego miyaa? Kuwa iyada laguma dhego miyaa? Way iyada loogu dhegan yahay? Maxaa iyada loogu dhegan yahay? Gabadha ha laga fogaado shooladeeda, gabadha shooladeeda ha lagu fogaado gabadha waa
Soo gagaabi because dad badan baa
Soo gaabi, soo gaabi in adeeray.
Ma sugin, waa soo gaabinaya.
Ama soo kuf inaad waa ku dheeraatay inaad soo May Suhayba waa kuu dhiibayaa markay Faa'isa hadashaan kuu dhiibaya, waa ku xigtaa.
Haye, waa soo kuf, isna waa soo kufina. Isna waan soo kufinayaa, isug. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilma adeerayaal oo kuwo badan oo xadgudbi jiro caana baa jira, ma fahanteen? Kuwo badan oo xadgudbi jiro, diinta ku xadgudbi jiray oo waxa weye caana baa jira. Cid ka daba tuuri jirtay, cid qolol soo saarsan jirtay, cid hadalkooda saameyn u yeeri jirtay, midna toona ma jiraan. Gabadhaha laga fogaadaan leeyahay, annagaana difaacayna. Waarkaa kusoo gabagabeeyena, adeer.
Waayahay Faa'iso, soo dhaweyn adeer, siida Faa'iso.
Bashir, horta waa ku salaamayaa, Liibaanna waa salaamayaa, madashoo dhan waa salaamayaa. Meel koraan fuule, ma aqaan codkayga si saxa inaa umaqlaysaan, fuule ma aqaan codkayga si saxa inaa umaqlaysaan in kale. Horta
Ama codkaa clear wey codkaa clear wey.
dadka Soomaaliyeed Dadka Soomaaliyeed horta waxaan ka codsanayaa, khaasatan dadka reer Puntland, dhaqanka ha bartaan. Shaksiga markuu qalad galo, shaksi in laga dhigo oo aan qabiil iyo degmo iyo gobol aan lagu soo ordin. Qofka markuu qaladka galo, dhaqan ay reer yaqaanaan Majeerteenka keliya waaye. Qofka Majeerteenka markuu dembi galo, wuu ordaa, Majeerteenuu dabada la gelayaa. Majeerteen dembi ma gelin, gobolna dembi ma gelin, xaafadna dembi ma gelin, tuulana dembi ma gelin, degmana dembi ma gelin. Waxaa dembi gala shaksi. Shaksigaasaa qaladkiisa iyo saxdiisa lagu qaadaya. Qabiil haddii qof lagu difaaca ee waxtaraysana, argagixisada Calmiskaad qabiiliyana meesha lagu soo geliyey. Haddana waxaa ku dhintay boqolaal wiil aa ku dhintay, kumanaan wiilna dhaawacay u yihiin. Dadkii meesha soo gelinayana qabiilaa lagu difaacaya. Dadka horta intaa inay bartaan waa qofka markuu qalad galo, uu dembi galo, isagoo keligiis ah oo bannaankaa taagan baad ama looyar u noqonaysaa oo u doodaysaa ama difaacaysaa. Horta dadku waa inay intaa bartaan. Gabadhan iyada keligeed qalad ma gasha? Haa. Qabiil ma lagu difaaci karaa Majeerteen la dhaho? Maya. Bari ma lagu difaaci karaa? Maya. Hadday dembi leedahayna iyadaa dembi leh, haddaysan dembi lahayna dembi male. Horta dadku waa inay intaa bartaan. Weliba siiba dadka reer Puntland waa inay intaa bartaan, siiba reerka Majeerteenka ah.
Oo 24 saac dembiilayaasha laga dhigaayana waa inay intaa bartaan. Majeerteen dembi malaha, guryahooday joogaan. Waxa dembiga leh waa waxa halkan taagan, waa waxa halkan taagan qofkii dembikan taagan, waa waxa halkan taagan. Qofkii dembi gala qabiil uma ordi karo, qabiilna dabada lama geli karo, Majeerteenna dabada lama geli karo, systemna dabada lama geli karo, jifana dabada lama geli karo. Qofkii xun horta isagaa xun. Dhallinyarada reer Puntland waxaan kaloo kala hadlayaa, markay laba qof meeg isu hor fadhiisato, laba qof markay meeg isla hor fadhiisato, dhaqan xumada dhallinyarada Maxamuud Saleebaan ay yaqaanaan oo aan ummadda kale aqoonin waxay tahay, intuu soo ordo wuxuu tirinayaa wasiir, madaxweyne, taliyo ciidan, sarkaal, oday meel fadhiista. Meesha lagama hadlaayo system Puntland la dhaho, waa meel la wada leeyahay, dad baa wada dhistay. Qabiil iyo jifo ma dhisanin, jifo walba gurigeeday joogtaa. Reer reer gumaysan karana ma jirto, reer reer geel ka dhici karana ma jirto, reer reer magan u ana ma jirto. Reer Puntland jooga oo reer kale intuu albaabka u gargaraaco wax intuu ku sameeyo xoog ku xukumi karana ma jirto. Dhaqan xumada dhallinyaradiina Maxamuud Saleebaan aad TikTokga la joogtaan oo aad dadka Puntland nacsiiseen oo aad dadka systemka Puntland nacsiiseen, horta iska daaya. Qof kale hadda maalin walba waxaa isdagaala Garyaqaan iyo Daahir Calasow. Garyaqaan isagoo ku hadlaaya ma arkaysidoo dhahay Qoorqoor baa madaxweynahayga ah, waana nin Saleebaan ah. Laakiin waxaa arkaysa wiilka Maxamuud Saleebaan marka mikrofoonka lala qaato, ilaan waa afgarooce, ma hadli karee, wuxuu la soo ordayaa madaxweynehan Puntland ka noqday, wasiiro ee abaan leeyahay, taliyaha ciidanka anigaa iska leh Puntland aniga. Waxaas dadka Puntland baad ku diraysaan, systemka Puntland baana ku diraysaan, ummadana Puntland baa nacsiinaysaan, karaahiyaana noqonaysaan, dad faquuqan oo itixaanaana tihiin. Wallaahi inaana been idiin sheegeen, wallaahi haddii aydan cadkan xun oo uraaya oo TikTokga jooga oo ciyaalkan xuxunka wada cabtooyda Maxamuud Saleebaanka a kusoo dhexdayseen, haddaad TikTok ka qaban weydaan, wallaahi idinkoo meel cidla a fadhido ummadoo dhan idinka kala cararta arki doontaan. Wallaahi been inaa idiin sheegeen. Cadkan qurunka ah oo basasha ah oo uraysa oo TikTokga aad dhex keenteen oo aad qof walba nacsiiseen Puntland, oo aad bini'aadan walba oo Puntland wax ku lahaa aad nacsiiseen, oo markii mikrofoonka aad qaadataan.
Meesha Puntland baa looga hadlayaa.
War muudka gal, adi kulama hadlaayo.
Warniyo muudka gal dee inaadeer, adigu niyo dhaqan xumida inaadeer.
Muudka gal, war muudka gal, war muudka gal, war muudka gal.
Qofka hadalkiisa waa loo daayaa, qofka hadalkiisa waa loo daayaa isleeyahay.
Anaa xor iska, ani qolka Bashiir baan jooga, ma ogid? War muudka gal, fiiri.
Isqarxinta iska daa inaadeer, xaasha lilaahi. Qofka fikirka xor buu yahay.
Walaal, muudka gal, fiiri. Dhagayso, dhagaysta. Dhallinyarada Maxamuud Saleebaan oo cabtooyda ah oo TikTok lagu soo sii daayay oo tuulooyinka ka imaada oo baadiyaha ka imaada oo buuraha ka soo degay oo afxumada iyo akhlaaq xumada TikTokga la joogo oo qof walba ay mikrofoon la qaataan systemka Puntland ku liicaya, waa inaad systemka Puntland ka fogaataan. Xaafadaada iyo gurigaaga iyo tuuladaada iyo baadiyahaaga iyo qorigaa saxarada isaga tiri jirto waa inaa aadaa. Dadkiina dhagxaanta xaarka iskaga soo wada tirtiray oo baadiyaha ka soo cararay, qoryihii aad xaarka kusoo tirtiri jirteen iyo dhagxaantii aad dabada iskaga tirtiri jirteen iyo ciiddaa dabada ku xoqan jirteen ku noqdo walaal. Systemkan Puntland baa la dhahaa, dadka reer Puntland baana isla wada leh. Qof qof magan uga ana ma jirto. Markaad qofka meega la qaadatid, iska celi adoo shaksi ah ama iska celi adoo qabiil ah. Jifadaada iskaga celi, degmadaada, shaqsigaaga iskaga celi. Way Puntland ugu soo liicaysaa, way ugu soo liicaysaa Puntland oo 24 saac madaxweyne Puntland ka ahaan jiray, wasiiro ayaa Puntland ku leeyahay, taliyaha ciidanka daraawiishtaan haystaa, hoogayoo ba'ayay. Maxay tahay akhlaaq xumada social media kala taga? Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad oo raba inaan ka hadlo, qof caanoo Majeerteenoo wax ah weligiin ma aragteen? Qof caanoo Majeerteenoo tuugsanayo maahane. Weligiin qof caan ah oo Majeerteen ah oo dadka wax u qabanaya, ama hab qabiiliyan ugu qabanaya ama hab dowladeed wax ugu qabanaya, oo intuu meel soo fadhiisto ama qadiyad ka hadlaaya ama system ahaan ka hadlaaya, qof caanoo baaquli watoo tuugsanayo meel daran taaganoo Majeerteena ma ahane. Qof caanoo Majeerteen ah oo fiyuusku haysto dadkiisa wax ugu taraaya ma aragteen? Degmadiisa wax ugu taraaya ma aragteen? Systemkiisa wax ugu taraaya ma aragteen? Xataa qabiilkiisa wax ugu taraaya ma aragteen? Qofka caanka oo Majeerteenka waa aafo TikTok Ilaahay keenay, social mediana keenay. Gabarkoo kale dhahaa jirta, waa Raxan Weyn. Waxay haysataa, waa gabar caan ah. Maalintii ugu horreysay imaatay waxay samaysaa xayeysiin. Puntland bay imaatay, saddex qof oo caana Puntland tegey. Laba Isaaq bay ahaayeen, gabarna Raxan Weyn bay ahayd. Laba nin Isaaq bay ahaayeen nimankii soo duuba xeebaha Puntland. Laba waa Isaaq, gabadha kalena waa Raxan Weyn.
Gabdhaheenna labalabada malyan haysta iyo wiilasheenna haysta baaquliyaal bay wataan, waa wada tuugsanayaan. 1 malyan baan gaarnay, hanala cimaamado, baaquliga waxa naloogu rido hoogayoo ba'aya, iyagoo lahay darbiga fadhiyaan. Qofka caankoo Majeerteen muxuu wax u iyuu wax u taraa? Qof caanoo Majeerteen oo aafa maahane, qof caanoo Majeerteen oo dadka wax u taraya weligiin ma aragteen? Annaga marka waxa weeye ereyga caanka dhib baama ku qabnaa haddaan reer Puntlandna. Dhib buuba nugu yahay qofka caanka ah oo reer Puntland. Waa fongor, fongornimadiisana maalin walba waxa waa furin furin waay. Mar cay laga soo duubo, mar Daahir Calasow iyagoo luuqa ugu jiro cod u duubayo lasoo duubo, mar iyagoo baaquli wato oo meel tuugsanayo la duubo. Caanka Majeerteenka ah waa aafada Majeerteen waay, la'anna dad waxa waaye iyagoo dhan qaraqara ah. Marka waxaan idiin sheegaa, qofna caan ha ku difaacina, qofnana qabiil ha ku difaacina, qofnana degma ha ku difaacina, qofnana gobol ha ku difaacina. Qofkii qaldan reer Puntland waxaa dhihi kartaan hebel waa qaldan yahay. Qofkii saxan oo laga gardaran yahayna garab istaaga oo waxaa dhahdaa hebel waa laga gardaran yahay. Isku dhex kariskan oo aad jirjiroolaha tihiin, walaalayaalow, iska daaya. 2025-aa lagu jiraa, waagaad munaafiqa ahaydeen ma aha. Hadda dadka social media wada imaadeen, munaafiqnimadiina waa la arkaa. Dadka waxba ma ka qarin kartiin. Marka qofka xunna waxaa dhahdan hebel waa xun yahay oo iska dhex saara oo ummadda ka dhex saara oo dadka ka dhex saara, oo waa basal quruntay oo soo uraysa iyo baradho quruntay, yaysan idin qurminina, dadka ka saara. Qofka fiicanna waxaa dhahdaan hebel. Waxaa yeelataan awood qawi ah oo aad runta iyo beenta ku kala sheegi kartaan. Qofkan waa fiican yahay, qofkaana waa xun yahay, qofkan waa laga gardaran yahay, qofkaan lagama gardarno. Intaa waa inaad dhihi kartaan. Gaajadan Ilaahay idinku dhejiyeyna, kiina Maraykanka jooga waa gaajaysan yahay, oo ka Kanada jooga waa gaajaysan yahay, oo ka Yurub jooga waa gaajaysan yahay, oo ka waddankii jooga waa gaajaysan yahay. Waxaa noo sheegtaan qaybtiina aan wax siin karna, noo sheeg. Waa idinkala garan la'nahay, ilaan baaquliyaa wada wadataa, waa wada ooyeysaa, eedooy barako, eedooy barako. Marka annaga kulligiin idima quudin karno, qayb idinka idinka midaan wax siin karnaa. Qaybteen wax siinaa? Soo qorsheeya qaybta aan wax siino. Kiina Maraykanka jooga maan wax siinaa? Ka Kanada jooga maan wax jidinaa? Ka Yurub jooga maan wax siinaa? Ka Majeerteenka aan wax siino, ilaa Majeerteen oo dhan waa wada gaajaysan yihiin. Kan aan wax siinaan rabnaa inaad noo soo qorshaysaan, guddi aa u saartaan, kaasaan wax siinaynaa si ay ceebtiina u yaraato. Waxa aa isku wada haysataan waa hunguri, waa xabad libaaxa. Waxaa isku dilaysaan oo sumcaddiinni iyo karaamadiinni iyo sharaftiinni social media ay ugu baaba'day oo aad isku caayaysaan oo aad derbi walba u taagantihiin oo aa aafada iyo halaagga u noqoteen, waa hal libaax. Hal libaax iyo sumcad yaa fiican? Sumcaddaa ka fiican. Marka sumcaddii waxaa kala garan weydeen, libaax yaa kala garan weydeen. Guddiga Bashiiraa loo saarayaa, maadaamuu yahay nin reer Nugaaleed ah, aas-aasihii Puntland, magaalo madaxdii Puntland, derbigii Puntland. Kiiska waxaan u saaraynaa Bashiir. Bashiirow, liis qaado, Majeerteenka aan wax siinayna kalarka uu yahay noo soo sheeg, annagaa lacag u soo aruurin. Waana mahadsanti.
Aad iyo aad, Faysal, aad baa
Waayahay.
King Seba, soo dhowow.
Waayahay, guddida waa la qofkaas.
Ama waa kuu dhiibaya markaan waana ama imaama ku xigtaa.
Waayahay, horta waxaa la yidhi see elku ku nuggalaan xeer lagu xagtaa. Meeshaan horta Huddaa laga hadlayaa. Gabadha Hudda la yidhaahdo, in adeer caan caan dhalay, laandheere laandheere dhalay, indho gadgaduudan, shaksinimadeeda iyo kartideeda horta ku soo caanbaxda weeyaan. Horta saasaan ka leeyahay, kartinimadeedii caanimadeedii iyadaa kusoo, kartinimadeedii caanimadeedii iyadaa kusoo caanbaxday. Majarteenna ma soo caanbixin, cid kalena ma soo caanbixin, taalanta kaleeda halkaasa timi. Waay, taa waa taa. Nin horta ummaddii waxbaa iskaga qaldan, ummaddii waxaa iskaga qaldan Puntland iyo qabiilkii iyo dadka Puntland degan. Puntland markii la yidhaahdo, walaalle, yaa degan? Qabiil kastaa degan dee. Majeerteen baa degan, Harti baa degan, Daarood baa degan, cid walbaa degan. Laakiin qof walbo jifuu ka soo jeedaa iyo reer buu ka soo jeedaa. Ummaddii marka waxaan la yaabanahay, waxaa lagu dhahay reer Puntland. War Puntland dee jireerta hataa waa reer Puntland, jireerta degan hataa waa reer Puntland, Madhibaanka degan waa reer Puntland, qof kasta reer Puntland weeyaan oo degan, qabiil kastuu leeyahay, laakiin qof walba qabiil buu ka soo jeedaa, walaalle. Haye, laakiin haddii la yidhaahdo aniga oo reer Puntland ah Puntland walaal qof kasta oo yimaada wuu sheegan karaa oo degan. Laakiin qofka qabiil buu kasoo jeedaa. Taa horta waa taa. Ilaahayba ma qarin waaya. Taa waa taa. Waxaan usoo laabanayaa tan Daahir Calasow. No, Daahir Calasow.
Daahir Cali Sow cidna kama hadlayso ninka.
May walaal, dabuudigal yaa u tagaa laga hadlayaay. Bashkow, hay ugu qabsaa hadalkay, saaxiib.
Haye.
Fikirkayga hadlayaay.
Ama qolku waa free weye.
Ha, may, fikirkayga baa hadlaya walaal, hay ugu qabsan. Tan Daahir Calasow waa ka hadlayaay oo gabadha lagu eedeynayo. No, Daahir Calasow cid walba u tagto oo Majeerteen ah. Run maa la sheegaya mise been? Gabadhan keligeed ma tagto. Qof kasta oo Majeerteen ah iyagaa u taga, habeen iyo maalin ka tugsada walaalle. Haye haye, oo ag taagan Daahir Calasow ninka yidhi aniga saas kuma TikTok bilownay. Soo waxaa karta maaha anigoo qolkiisa dhex taagan weligii miyay aragteen? Waa tegi karaa, dhib ma laha. Asaga waa ii yimaadaa, anigu waa tegi karaa. Okay, Majeerteenka TikTok inta badan oo Daahir Calasow ag fadhiyo la jooga ka mid tahay gabadhaas. Markaan ku sheego waxaa marka Huddo keligeed lagu eedeynayo oo loo oranayo Huddaa tagtay, see Daahir Calasow oogu tegi ka dhaa? Mii sheegi kartaa arrintaa? Daahir Calasow see Huddo loogu eedeeyaa? See loo oran karaa ma u tegi kartaa? Yaa habeen iyo maalin la jooga walaal, mii sheegi kardhaa? Ma Huddo keligeed baa macnaha isheeg madaxa qabsata? Ma Huddo keligeed baa macnaha TikTok niikisa? Everybody niikiya, qof kastaa niikiya, isagoo qaawan oo niikinaya meesha yimaada gabar kasto.
Waaya, soo kafiya adi King Sew.
Waa soo kufinaya walaal. Mudigal haddaa wa qaaday, maxaa qaldan? Bashka wiidkaa ku gaaray, maxaa qaldan walaalle?
Maya.
Dhegeyso.
Maya wallahi, hidkii ma gaarin, waa anu topigan haya.
Hadda inaad haddaa wa qaaday, ma hadda firka dad kale intay hadlayan waa arkaysa. Haddaa wa qaaday, hataa 5 minutes ma hadlayn.
Haye.
Waay, waxaan ku sheegayaa in adeer Huddo waa gabar laandheera ah, qabiil bay ka soo jeedaa, qof kastana qabiil buu yahay. Aniga King Hussein hadda dil yidhahdo uroob yaa tahay, nin amaan loo soo facsan ahay, Maxamed Cali baa dhahaya, qabiilkayaan saarnahay. Laakiin Puntland waa degan, qabiilahaas degan baa ka mid ah, laakiin qabiil baan ka soo jeedaa. Gabadhana sidoo kale waay. Haddii gabadhan iyadoo qabiilka ay kasoo jeedo oo qabiil ma ahan, way xun tahay, way niikisa, qof kastaa niikiya, qof kasta ayaa niikiya. Daar Cali hoos fadhiya. Taa waa taa. Ina adeer gabadhan qofka caanimadeeda oga xun iyo qofka oga xuman asagay jidhaa. Daar Calisow hadday sheekada timaadane, no, Daar Calisow qolkiisa qof walbaa taga. Qabiilna haddii la yidhahdane, qabiil laandheere kasoo jeedaa usba corona. Laakiin midda ani aan diidanaa oo gabadhaas walaashay ah aan ku qabsaday ina boqor waxay ahayd Majeerteen oo dhan baa qolal ka soo furta. Intaas keliya aan ku qabsaday, Majeerteen oo qolal maysa soo furan. Soo waxaa garta maahan. Marka in adeerow gabadhan shooladeeda ha laga foqo. Waa gabadhaas laandheere laandheere dhashay ah, bari ka soo jeeda, qabiilna waa tahay oo Ha, qabiilna waa tahay, suuqroon bay ka dhalata walaalle.
Faham boqor.
Rumaarta basbeen qofka odhanaya qabiil ma ahan, dee guriga hooyadii ha aado. Waan ka baxay inaad qaado.
Waaya, jabartii sii daa imaam. Noo soo kookooba de, anu ma raba inaan afkayda qabtee, moogtahay inaan afkayda qabto, moogta daqada idinku xira ma rabee.
Waxaa soo gaagaabay, Bashiir.
Ah, iskarta.
Isla 3 3 daqiiqo ku xir, Bashko, 3 3 daqiiqo ku xir.
Ah, waxaa soo gaagaabay.
Haye haye, waay saddex saddex.
Waan islaamayaa. Mawduuc horta meesha yaalla, waxaan rajeynayaa inaan kusoo laabanno oo aan ka hadal aan fahanno horta waxaan ka hadlayno. Meeshaan Majeerteen iyo Cumar Xamuud iyo waxbaa isku dhex qasiisaan iyo qabiilo gooni ah. Qofkii dembi gala ee diinta iyo mataqaanaa sharciga islaamka ka gala, horta waa laga dhaansanayaa, waa laga soo ballaarinayaa. Profilka waxa u saaran iyo wuxuu soo dhigay isagoo kale qoloocaa la keenayaa, fahmaysaa? Qabiilna waxaan ma aha. Qofkan dembi buu galay, dadkan Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyaa. In laga hadlo isaga dee sharciga diidaya anuu ma garanayo, ma garata, oo wax gooni ah wey. Talabaad oo aan ku darsanaya waxay tahay, meesha waxaa arka horta tuubaraac Faa'isa hadalkeeda aan ku qoslay oo waxa tuugsanaya waxay tahay waa Majeerteen. Inaadeer horta inaa carab saartid bay ahayd, kanaa ka mid ah buuran oo.
Weyno xaggaan fadhiya oo Cumar Axmed oo annaga habeen iyo maalin ma catowna, mana qaylano, mana dhahno reer Nugaalood baa lagu socda iyo reer Bari baa lagu socda iyo reer hebel baa waxna yeelay tahay. Dee walaal, haddii aad tahayna waa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Haddaad ahayna dee ma tihid. Dee hada afkayga ani jawaabta kuma noqonaysid wax kastoo aan ku dhaho. Gabadhan way giftay diinta iyo sharciga. Ma isku aabbainteenaan waxa annaga na walaaleeyey oo isku kaay keenay waa sharci islaamka. Nigeriyaanka iyo Morokiyaanka iyo Liibiyaanka, dhalinyaro badan oo qabiil walba leh oo ku gaftay diinta waa laga soo wada ballaariyey. Qaarkood anaa daaqadaha fulay, anaa ka soo furtay. Qabiilna looma ataagaraynayo. Qofka marka dembiga gala haddii la dhaho ree hebel waayo gadaal la gashto, walaala dee aakhiro iyo laba qabri baa ku sugaya, laakiin weji baada lahayn. Iimaankaa kuu yar, iimaankaa ku deeqo, islaamnimaduna way kugu yartaa. Qof diinta islaamka ku xadgudba haddaad tiraa qabiil buu leeyahay oo qabiil aad ku difaacdid, dee adigii baaban iimaan lahaynba, laftigaay baa toobad u baahan inaad keentid. Hadalkana noo soo gaabiyo, waana badan lahay.
Haa, abay 3 minute baa ka dhigay sarreeyow, ma joogtaa? Haye ima, aad baa u mahadsan tahay.
May, anugu laba kelmood baa u dhahaya, 3 daqiiqo iga yareeba.
Haye, waa may qaadma kugu xiraya.
Horta waa
Kadibna birta calashada u dhiibayaa, maadaama labadeena hadlin. Kadibna waxa u dhiibayaana boqor iyo moogta beelta moogta saasaa usoo bilaabaya.
Wareedha Bashko, anu waxaan kaa taga topic iyadoo laga hadlaayo mawduucan ku saabsan oo topiga uu yahay gabadhan diinta cayday. Haddana waxaan soo noqday iyadoo qofba meel uu la aadahayo, qof qabiil buu la aadahayaa, qof Daari Calasow buu la aadahayaa. Nin markaan hadalka waxaan kusoo kufinaya waxa weeye in adeerow, qofka horta diinta islaamka horta waa midaynu ku dhalannay. Qofka biniaadanka hadduu diinta ku gafo sharciyan iyo diiniyanba, in laga soo horjeesto oo la eedeeyo oo waxa weeye qofkaas la dareensiiyo inuu waxa weeye waa gabar caana, waa gabar laandheera, waa gabar kana gabadhan gabar siwaaqaroona oo majeerteena oo qabiil weyn ka dhalatay oo fac weyn waa la ogyahay. Cidu qabiilka hadal kama keenin, laakiin dhibka yaalla meesha waxa weeye, war gabadhaanu diintii bay cayday. Maadaama ay diintii cayday, maxay xukuna diinta islaamku ay ka qabtaa? Maxaynu inagu ku xukunnaas? Maxaynu xaq u leenahay inaynu gabadha ku nidhaahno? Okay, kinkii baan u jawaabaya, wuxuu yidhi majeerteen oo dhan baa Daari Calasow la jooga. Nin horta reerka majeerteenka la yidhaahdo hal kelmad baan anigu caawa hal fariin baan farayaa. Horta Daari Calasow meeshuu
Yo, ma Daahir Cali soo maa naga daysaa?
Inaadan igu Daari Calasow waad ka wada cararaysaan, muxuu marka la soo hadal qaado?
Topiga nagu wadaa. May naga daaya, moogta idinku topic ku socdo, naga daaya.
Inaadan damaanaha ka baxay bay dhegeyso.
Haye.
Inaadan ninka haddii loo tago, anu waxaan aaminsanahay qof caadi ah oo loo tagay karo oo TikTok joogo oo hadda daaqada aan saaran oo kale soo furta oo waxba ku dhex jiro oo maskiin oo intii loo tago loo gardhigan karo, la iska dhicin karo, wax la iska dhigi karo weeye. Anigu waan saan aaminsanahay micnaha. Taas waa taas. Nimayow, markaynu ku hadlayno qof diinta islaamka ku xadgudbay, meesha aynu Puntland ku ordayno, hadda gabar bahaashay Majeerteen bay tiri waa tuugsadaan. Kingi baa hadlay, Suhayb waxbuu kala qaadqaaday, nin kalaa meeshaan soo fuulay, qof kale u tuuba raacay. Markaynu topic ka hadlayno, war topiga aynu ka hadlayno muxuu yahay? Hadalka aynu ka hadlaynana qofkaas uu inaga mudanaya qofkii marka wax wanaagsan oo waxa weeye diinta lagu difaaci la yidhahdo qofkan diintiibuu ku xadgudbay, qabiil halkaan aan iska dhigno. Ilmaha rayaalow, halkaa waxbaa kasoo baxay. Qofkii maca dareen ahaan wuxuu dareemahayaa inuu khalad fahmay, laakiin ninba halkaas horta wuxuu leeyahay gabadha waa laandheere. War diinta iyo laandheerenimada jaahiliin waidaa khaadabahum jaahiluun lama rabee qaaluu salaamane. War diinta iyo qabiilku labay kala yihiin. Qofku hadduu diinta ku xadgudbo, walaalka hadduu yahay, waa iska radinaysaa, banaanka iska istaajinaysaa. Ilmaha rayaalow, marka topiga ha inaga saarinina.
Niman qolal soo furta oo qolkan kale u furan yahay haynooga dhignina wax libaaxya ah. Majeerteen iyo reere waaweyn ayaan loo gafino, tuugsadayaal laga dhigin. Waxa weye dad baa idan daawanaya, dhowr boqol baa idan daawanaysa. Qofka diinta ku xadgudbay aynu ku hadalno oo war gabadha maxay isku soo caanbaxday, maxay ku xadgudubtay, reerkeedii waxa weeye ii sheeg ma qabsanahayaan. Barnaamijka noocaas topiga ku saabsan halkaa topiga ka wada waa islaamaya.
Waayahay, birta calashadow, saddexdaa daqiiqaado qofku fikirkiisa xor buu yahay.
Gobonimo, gobonimo, ha gobonimo. Islam waa mahadsantahay.
Meesha rabti ka xir, meesha rabti
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta laba point aynu kala saarno, Hude iyo Siwaaqroon. Siwaaqroon waa qabiil Majeerteen oo laandheerayo gaan ah oo aynu wada garanayno. Halka ayaga inoo dhiga, annagu cid Siwaaqroon haysata ama aflagaadeynaysa ma jirto. Dadka Siwaaqroon fobiyada ka qabow. Hudo Majeerteenna waxuma goyso, nafteedana waxuma goyso, waana taa Ilaahay ku caasinaysaa maanta 2025 oo dhammaad oo bishii 12aad lagu jiro. Waa qoftaa diinta u gafaysa oo diintii caayaysa oo meel walba dhiiqada la taagan oo inta la isticmaalay la leeyahay waanu ku shaqaysanay oo lasoo tuurayo. Ilmaada reyaalow, waaqic aynu ka sheekayno. Sideedaba qofkan qiimo ma leeyaha? May, ma leh. Sharafteeda ma ilaashanayso, dhaqankeedii ma ilaashanayso, shakhsiyadeedii wax uguma taallo. Dee wax ay ku tooran tahay anigu garan mayo. Dadkan difaacaya qaab noocee aad u difaacaysaan? Qofku waa inuu horta wax ku tooran yahay. War qadiyad tolnimo iyo mid Majeerteen toonna kuma jirto. Kuwiina Majeerteen ku qarqarayo, qadiyad Majeerteen iyo mid tolnimo toonna kuma jirto. Waa qofkaas la iska isticmaalayo maanta diintii Ilaahayna u gafaysa weeye. Inaade wallaahi wax ku dhex jiraa maalin walbana magacaan Majeerteen dhiiqaa lagu tirtiraya, brush xaarlaasaa loo marmarinaya. Waxa marmarinayana waa waxa Mi Cabdi iyo Daahir Cali Suugaa hoos fadhiya. Yaan la soo hadal qaadin bale eega eegu dhalay in adeer aakhiraan u diri lahayn, anaa isku qarxin lahaa inta bumbo isku rakibo gebigiisaba waa isku qarxin lahaa asiga iyo qolkiisaba. Laakiin in adeer doocil Majeerteena igu horeysa oo hadalkii iigu horeysa oo dhiiqadii iigu horeysa, waxaa sameeyey garan mayo. Way iga dhacday.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday saddex.
Salaam ya Islam.
Ina boqoray, daqiiqadahaaga wey saddexdaa daqo sii daa ugaasan.
War horta birta calashada waxa laga wuxuu joogaa Malaysia, muxuu usoo dharbaaxi waayey kii shaashida ahaa intuu
Halkaa ka jooga halkaa.
Waa maqlay, xanta ku maqlay. War horta anu 3 daqiiqo inaad qof wax weyn ku hadasho waxaa 3 daqiiqo ma yihi. Horta maxkamadda waxay ahayd in raggii diinta wada caayay oo leefka u caayay oo la hayo ii sheeg codadkoodii in la keeno oo la saaro.
Mayna boqoray gabdhaha Hogaamiyaasha waxaan siinayaa wada 5 minute.
Haa, ma in la soo saaro. Horta anigu meelay ku cayday Hudo markhaati kama yihi, meelay ku cayday ma maqaldiin.
May ragga waxaan siinayaa saddex ii kaan. Five baan kaaga dhigay.
Gabdhaha waxba ha ku dulxirin, waa gabdhee, ha iska hadlaan.
Haa, ma intaasaan kusoo koobayaaba.
Ah, haye. Waa may gabdhaha waa ka doonaya.
Hudo horta meelay diin ku cayday bashkow ma maqal mana arkin.
Sii daa ugaasan.
In Hudo xifaaltamayso oo mataqaanaa ay wax iska celinayso waan arkay. Hudana baqab hadda noo soo dirtay, waxay tiri: "Anugu ma jirtan, waan ka baxay, naag reer baryaanahay, gobolba kibir kibir baa qaaday iyo qabiil iyo qadiyad aan aqoon. Saacadda laga bilaabay guuto bari baan u baahanahay." Marka hadda anagu gurmud baa wanahay oo reer barinimo ma fahantay, iyadaa noo yeerata, codkeedana meel walba wuu yaalaa. Hudo dadkaas gabdhahaas la mid tahay TikToka jooga, dadkuna qolalka way iska tagaan, meel walba way iska xaraabaystaan. Wax hadda ku jaban oo maanta la dhaho Hudo waxaasay ku eedeysan tahayna ma arkin. Wax lagu ceebeeyo oo lagu caayo rag ku caayana ma arkin. Qolal badanna waan ku arkay Hudo oo mataqaanaa rag badan haystaan oo niman badan haystaan oo ay ku dhegan yihiin. Run waxaan dhihi lahaa dumarka ha la iska daayo, dumarka ha laga laandheereeyo oo gabadha meesheeda se laandheereynaysa ay faraha ka qaadayn kuma fahantay. Daahirkana caawad isku xuuxinaysaana dee waa nin caadiyo TikToka jooga weeye, uu tago oo kii wax ka fahmayaaba ha u tago. Tan labaadoo kaleeto topic kalaan ku noqonayaa, topigaas oo ahaa khudbad hadaaye lainoo jeediyey oo Puntland ahaa. Islaam baa waxaa lagu yiri: "Waa naheble, maxaad iskaga dayn wada dhilanimada sita isuga hadda lii taagan yahay?" Sheeko waa horeeto Faafinteeda dadku lahaayeen ba hadda laynaga maxaadireynaya. Dadkii TikTok lahaa reer hebel degmo ma leeyihiin, reer hebel tuulay degaan, reer hebel waa daacisha buurahay ku jiraan, reer hebel meel lama degaan, reer hebel geed ma haystaan. Bacaa waxay rabaan inay nagu dul khudbadeeyaan oo khudbad nooga jeediyaano. Maxamuud Salabaano dadka ininkaa Puntland nacsiinaya. Puntland waa meel loo dhasho, meel qof qof afkiisa noogu nacsiinaya hadday tahayna waa horaan ka guuri lahayn oo badaha geli lahayn. Waa meel aan anagu degaan u leenahay, waa meel anagu mataqaana awayaasheen ugu beeray, meel aan Maxamuud Saleebaan iyo wiil yaroo cabtooy oo TikTok jooga iyo islaan aan u daba joogno maahe. Waa meel aan citizen ku haysano oo magaca Puntlander aad maqasheen uu anaga naga yimi. Xukuumaddaana waa dhaliilaynaa, marna waa ammaanaynaa. Maalintaan wanaag ku aragnana dhakadaanu saarsanaynaa, maalintaan khalad ku aragnana gebigeeda waa muskan ka tuureynaa. Yaana hadda waxba afka lanoo macaanin. Dadka degmooyinka iyo tuulooyinka xisaabinayay xaafadaha yana haddana nala soo aadin sheekooyin kale. Marka waxaan leeyahay kii intuu Puntland xambaarsado yiraahdaa beenna ma sheegin. Hadduu intuu qof halkaas soo koro yiraahdo anuu reer hebela baa taliye haysto, madaxweyne haysto, sarkaal haysta, dee waa runtii. Wuxuu awowihii haysto ku faanaya, ma been buu sheegay? Wuxuu awowihii haysto buu ku faanayaa, waxa Puntland ka jiruuna ka sheekeynaya. Dadku ma been bay sheegaan oo ma waxay lahayn bay ku faanaan? Inay cadaalad darro Puntland ka jirto, inay khiyaamo ka jirto, inay adeer adeer iyo darro ka jirto, nin walba wuu ogyahay. Marka dadkan adeerayaashood mataqaanaa afka u fureen, maxaa afka loo qabanaya? Ma been bay ku faaneen? Halka hadduu intuu soo fariisto yiraahdo madaxweyne adeerkay anuu reer hebela, ana adeerkay sarkaalka Puntland ugu sarreeya weyo reer hebela, anigu waxaan leeyahay ii sheeg intaasoo saraakiila, been ma sheegin, run bay sheegeen. Qaabka Puntland looga dhaqmay bayna ka hadleen, qaabka Puntland u samaysan tahay bayna ka hadleen, waana ku bogaadinaya. Aniguba hadduu awowahay wax xaaraan oo istomaryaa sameyn lahaa, inta halkaas soo fariistaan dhihi shabka qaraaca laa dhihi lahaa awowahay laandheero tuuga weeyo, waxaas ii soo xadayo, reer hebel buu xilli iga soo xadayo, reer buu muska ii geliyayo, bilaayoo dhan. Marka haddana cid aan ku eedeeyo ma jirto, dadka aan kuma eedeeyo, ma dhaho maxaa u sheegtaan beenta, ma dhaho. Laakiinse waxaa xun in dadka deegaamadooda iyo dhulkooda iyo meeshii mataqaana ay deganaayeen in been laga sheego oo la yidhaahdo adu halkee degan tahay, reer hebel xagee haystaan iyo halkee bay xaaqaani iyo meel heblaayo ma leeyihiin iyo tuulo hebel ma leeyihiin iyo dhuruq dhuruq iyo waxaasaa xun maahee. Qofku isagu wuxu uu xil haysto iyo wuxu uu Puntland ka yahay haddii uu ku faano dee waa wax jira weeye, shafka ku qanacdo. Anigu hadda waxaan ku faanayaa inaan gabar Puntland daran ahay, dhulka ugu quruxda badan oo loo dalxiiso oo ugu sharafta badan inaan anigu leeyahay, badaha kala jiidan oo mataqaana ugu waaweyn inaan leeyahay, takada gooniya oo aan reer Puntland kale ila wadaagin inaan keligay leeyahay. Intaa waa ku faanaa, been maaha. Dadka kalena intaa iyo in ka badan bay ku faanaya hadday haystaan. Nin walba wuxuu haysto wuu ku faanaya. Marka yaana laysku kaya dhaqin, shaawar iyo mataqaanaa saamuun qubays inta lana qaato wax dadka la baray hadda lanaga maxaadirayn. Hadalkan intaas kusoo gabagabeynayso dadkayga sidkiina qandalay.
Maya ugaasad, anu waqti maba kugu xiranba, may aad baa umahadsantahay.
Ha, may soo koob, intaas kusoo koob.
May waxaa jira gabdho codkara ah oo hogaamiyaala, gabdhahaas kale waqti looguma xiro, waa caadi. Iskaaba usoo dhigtay ugaasad, waa ku mahadsan tahay. Beeldaasha siida, beeldaashadu ma ku dheeraato.
Horta waxna waa wax diina oo lama taabtaan. Wixii ka qabtana horta is wadaadadaasaa sheegaya, toobad keenkeedana ayadaa lagu leeyahay. Annagu shayga keliya aanu ku leenaha waxaa weeye gabar walaasheena oo weliba ayadoo asturan ama ayadoo private intaan ugala hadlo inaan dhahno walaalay waa dambowday, soo toobadkeen. Hadday diidana lakum diinukum waliya diin, bartaasay taagantaha. Kumanaan gaalaaba meesha joogtay iyo wax ka daran kuwa sameeya. Laakiin qofka shayga keliyaad ku leedahay qofka muslimka ah waa inaad u digtid beri inuusan qiyaamaha naar ku dhicin, wixii diintu fartana tiraahda inaad ir usoo laabo. Annagu qabaa'ilna kuma difaacin gabadhan, laakiin meesha sarta ka qurunsantaha waxay tahay toddobada beri ee lagu dheganaa diinta ma caabin. Waxaan u malaynaya inay tahay xal ama habeen hore waxay diinta ay ku xadgudubtay. Marka shalay maxaa lagu haystay? Maxaa qol walba uga furnaa? Maxaa lagu manguurinayay ayada iyo waxay tahay? Maxaa ceebaheeda loo faafinayay? Haddaysan nin u tagtay ninka xaniyaha Huda loo leeyahay asagaa wax inkaga maqan yihiin. Maxaa xaniyaha ragga Majeerteen iyo ragga Daaroodoo gabadhan ku degan ninka gumeeyey ee afka dheer ee bololsan maalin dheyli baalaha gabdhahooda uga rifoo ka oysiiya waay ay ugu yeelan waayeen xaniyaha Huda loo leeyahay? Waa qodob. Qodobka labaad baa wuxuu yahay, ilma adeerayaalow, maqabyaalada TikToka maanta laga weeninayo sidayna boqor u sheegtay shalaa la aasaasay. Eelka dhigta origotoyn annagu ma rabno. Shala haddii la aasaasay, Ama waa soconaysaa ama wadajir baa laiskugu wada garaacayaa qabyaaladda. Muhiimadda marka maanta taaganaha waxay tahay, gabadha walaashay waxay ka dhaqaajisay argagixisada dad baa keensadoo qabiil ku difaacay. Kuma difaacayn. Puntland afkeeda waxay ka tiri madaxweynuhu anaa keenay, sababtoo ah waxay ahayd sababtuu yiri baaso eeraboorkay kasoo degeen ee karontarooladay kasoo degeen, anaguna ma joogin. In adeer dowladiisaa joogtay, afkiisuuna ka marqaati furay, cid keentana ma lahayn. Dadka meeshaa joogana dad shacabay ahaayeen, mas-uulna ilaa 98 laga ahaa, mas-uuliyadoodana dowladda saarneyd. Haddaan anagu Puntland cid walba keeni karo, maanta Xuutiyiin ma keeni karaa? Su-aasha inii furan waa taas. Haddii ciddu dad oo qof walba argagixiso iska keensan karo oo Shabaab keensan karo oo jinni keensan karo, dee Maraykankii dadka sawaariikhda rida ma iska keensan karnaa? Aan bedenin ku xaaqni asaga isgoobo camal. Waaday run tahay oo cid walba cid keensan karto. Marka ilma adeerayaalow, Majeerteenku ayagaa isku xoog weyn, Hartigu ayagaa isku xoog weyn. Haddii kalena nin laangaaba oo aan waxba ku tooran baabaalaha ka rifa. Siday maanta gabadha ugu xoog weyn yihiin, ay meel walba ugu taagan yihiin, oo ayadoo dhibanoo wareegaysa ama hadday xun tahay hadday san tahayna, shala shabka markay u qaraacanaysay, ay dowladahooda duulinaysay, ee xafladaha u qabanaysay, maxaa loo oran waayay Huda qarmuun baa tahay, Huda qaawan baa tahay? Lama oran. Ee waxaa la yidhi waa landheera Majeerteena. Laakiin maanta marka ay wax yar oo ay simbiri raxatay oo gruubkii la simbiri raxatay laftirkooda ay meesha taagan yihiin oo laga ballaarin, qaladka ayadaa iskale, tolka kale qaladkuma yeesho. Soo marka ilma adeerayaal, waxba yaan lays indhatirine, gabadhaa yartaa ka dhammaada. Haddaad ninka iska celinaysaan, ninku waa taagan yahay. Haddaad Maleeshiya joogtaan oo shaanshiga iska celinaysaan, xaniyaha inku yaallo, xaniyahaad ku aflagaa doonaysaan, ilmantaa yar aad uga laalaadaan ku yeesha ninka inka laalaada, ninka gabdhihiina ka oysiinaya, ninka aad guryaha 50-ka qolo aad ka daba qunuudaysaan u yeesha asaga. Eelka soo asaga ay u tagta kama qurunsana oo diinta iyo ayada looma daba joogo. Eelka ninku ka qurunsanya in adeer aan isla aadno, yaan waxba laga isku gangambanin. Waana inii soo dhigay.
Waayahay, gabdhaha waktiga waa loogu darayaa. Waktina gabdhaha hamay waa kuu keenay Abtiliibaan markuu hadlaan kuu keenaya. Faais waa ku xigtaa maya ila boqor.
Isku xugsana meel baan aadaya. Abtiliibaan markaa gee, uu mahadsan yahay.
Maya, Faiza sifa Faiza ado.
Liibaan waa mahadsanta. Horta waxaa la yiri islaam baa la yiri hadda ka hor way wareeg badnayd baa la yiri, reerkoodii wareeggii dhibsadeen. Markaasaa wadaadaa loo yeero, qur-aan baa la saaray, xoolay qaleen. Toodii u dambeysay markii la maraayay bay tiri, "Ii dhaqsada, rag baa bannaanka ii taagana." Moogta aniga marka horta yaan la hadlaya? Ma argagixisaan waaninayay mise dhalinyaro reer Puntlandaan waaninaya? Anigu argagixiso ma waaninayn, fadwadaydana argagixiso kuma soconin. Dadka dameeraha ciidanka u qalana ma wareysanayn. Dadka argagixisadoo habeenadii qolka intay ka qunuudaan dadka kala gura oo argagixisada buuraha ku taageerana uma sheekeynin. Aniga waxaan la hadlayay dhalinyarada reer Puntland, maadaamaan ahay hooyo iyo hogaami dhalinyarada, qaladkooda iyo saxdooda labadoodaba inaan u sheego waa xaq. Laakiin ani argagixiso buuraha Calmiskaad commission ku qaadan jirtay, ciidamada Puntland dameeraha u qali jirtay, 24 saac qolalkooda xumaanta Puntland ka faafiya, argagixisooyinka walaa lama sheekeysanayn. Marka sheekadu waa qoysatay yaa kuu xiiri doona? Adigu biyaha timaha waad kusoo shubatay, horta yaa kula hadlay? Waa su-aal. Ereyga labaad oo aan ka hadlo iri, xumaan qof laguma taageero. Buuraha Calmiskaad markay argagixisada soo gelaysay waxay ahaayeen 20 nin iyo ina muumin. Qabiil baa buurta lagu soo geliyey, risaalatigeedana maanta waa la hayaa. Dhowr boqoloo wiilna waa ku dhimatay, kumanaan wiilna waa dhaawac, intaasoo wiilna waa baraalis. Wixii lagu ilaalinayana qabiil bay ahayd. Dooda horta halkaas golokafuulnimadu ma fiicna. Gabadha marka waxaan ka hadlayay dad la soo cararay oo maalinta ma aragtay jirjiroolaha marba geedkuu fuuluu isu ekeysiiyaa. Mar reer bari baa la isu ekeysiiyaa, mar Harti baa la isu ekeysiiyaa, mar Daarood baa la isu ekeysiiyaa, mar Puntland baa la isu ekeysiiyaa. La'anna waa Daacish. Daacishtu meelay ku noolaatay u baahan tahay. Marka meeshii dad reer Puntland ay joogaan, si ay Puntland ugu ekaadaan, qolalkaasay soo dhex galaan. Waana dhibaatada haysata dadka reer Puntland. Waa dadka reer koonfurta ah. Qofka argagixisada taageera, Al-Shabaabka ah, qolalkooda ma imaado, ma soo ag istaago. Laakiin annaga reer Puntland haddaan nahay, Daacishta laftigeenaa nagu dhex jirta oo aan aqbalsannahay. Marka waxa waa Daacishtu mar waxay noqonaysaa reer bari bay noqonaysaa, mar Harti bay noqonaysaa, mar Majeerteen bay noqonaysaa, mar Jifay noqonaysaa. Marka annaga isaa noogu dhex jirtaa Daacishka, sidii saasay noo fananaysaa. Anigu marka waxaan la hadlaayay dhallinyarada reer Puntland. Hadda gobolka Galmudug Niman Habargidira haysta. Laba nin baa maalin walba TikToka ku xifaaltanta, labaduba waa Habargidir. Wiilka la dhahayo Garyaqaan isagoo ku faanaya ma arkaysa, anaa nin Saleebaanoo kursiga haysta. Kasoo tag Abgaal oo kale u tag. Madaxweynaha iyagaa ah, guddoomiyaha gobolkana iyagaa ah Banaadir, maxkamadda ciidankana iyagaa haysta, maxkamadda gobolka Banaadirna iyagaa haysta, taliyaha ciidankana lugtana waa iyaga, inta degmooyin inta u badan iyagaa haysta, safiirada iyagaa haysta, dekadda xisaabiyeeda waa hebel America. Haddana qof Abgaalo intuu qol soo fadhiisto dhahaya, Hawiyaha kale ku dhahaya ma arkaysid, anaa Abgaalo waddanka oo dhan haysta, ma arkaysid. Dhaqanka ma qabaan iyaga. Galmudug iyagaa haysta. Ninka u fadwooda, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa Cali Wajiis, iyagaa haysta. Odayga Usuuli waa nin Mudulooda. Haddana ma arkaysid qof intuu meel soo fadhiista Abgaala oo dhahaya kuraastii Xamar oo dhan annagaa wada haysana. Haddana ma arkaysid qof Habargidira oo Saleebaana Habargidirta kale ugu faanaya annagaa kursiga haysana. Horta aniga taasaan ka hadlaya. Waxa laga gugubanayana waa wacyigelinta dhallinyarada. In la wacyigeliyaa la diidan yahay, la'anna argagixisadu waxay ku dhex noolaan kartaa meesha fawdadu taalo. Sideedaba argagixisada nabaddana ma jecla, ummaddana inay isla socoto ma jecla, ummaddana in la wacyigeliyo ma jecla, ummaddana inay noolaato ma jecla. Iyadu waxay ku nooshaa meesha nabaddarrada ah iyo meesha fawdada ka jirto iyo meesha xumaanta ka jirto. Sideedaba argagixisa meeshaasi ku noosha. Marka inay qolalkeenna annaga intay soo dhex galaan ay annaga isu kaaya ekaysiiyaan oo ay Majeerteen ka sheekeeyaan oo ay Harte ka sheekeeyaan oo ay Puntland ka sheekeeyaan, waa ayaan darrada ku dhacday shacabka reer Puntland. Waa qofka bini'aadanka waa la fiiriyaa. Markaa aragti inuu cadow kugu yahay, bannaankaa la iska mariyaa. Ma awoodi karaa qof reer Koonfur oo argagixisa Al-Shabaaba taageera oo dhahaya ciidanka dameeraha loo qalaa, ama ciidanka way jabeen, ama ciidanka Puntland way baaba'een, ama taliya Cabdi Xaashiyaa dhintay, ama maalintuu Qalyaro dhintay ku dabaaldegayay, qol ma soo fadhiisan karaa? Maya. Qolka Puntland keliyuu soo fadhiisan karaa, laakiin qol reer Koonfur ah ma soo fadhiisan karo qof Al-Shabaab taageera. Laakiin annaga dhibkana haysta waxa waaye kuwa argagixisada habeen walba qolalkooda ku taageera baa haddana waxay dhex imaanayaan qolalkeena. Waxaana keenaya qadiyad xumada shacabka reer Puntland baa keenaysa. Dadku haddaysan qadiyad lahaynna waa dhibaato. Taas horta waa kelmadaas. Waxaa kuu soo haray, maxaa tiraahdaa, gabadhaan ani maba ka hadlinba, gabadhaan aniga maba ka hadlinba. Sababtaan uga hadlayn waxa waye gabadhaan waa shaksi. Siwaaqroona ma matesho, Puntlandna ma matesho, Majeerteenna ma matesho. Qalad iyo sax waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo halkaa taagan baa indhahooda saaraya. Hadday saxan tahayna waxa waaye waa la hor istaagayaa, hadday qaldan tahayna waa la soo celinaya. Taasna waa qodobkaas. Dhallinyaradan Majeerteenka ah oo public figure-ada ah oo caanka ah, dadka ma dhib bay ku yihiin mise fiicnaanay ku yihiin? Dhibay ku yihiin. Haddaa dooda laga soo gala, waxaa ku dhex jirta gabadha Kooka Buulo. Kooka Buulo 1 milyan markay gaartay, xayeysiinay xiratay, dhar bay gadaa, ciyaalka dharkooday gadaa, carwooyinay samaysatay, ceelal bay u qodaa Shabeellada Dhexe, meesha la leeyahay Baydhabo beeray ka samaysatay, ummadday wax u tartaa. Laakiin annaga keena caanka ah wuxuu nagu haayaa dhibuu nagu haayaa. Keena caanka ah furin waaye. Maray meel fadhiistaan, mar kelmad taqa laga helo, mar ay bahdilnaan, mar meel lagu bahdilayo ay taagnaadaan. Caanka qofka Majeerteenka ah waa furinta keliya oo Majeerteen ku furan, waa qofka caanka ah. Waxaa kuu soo haray gabdhaha Majeerteenka, talada halkaa idinka siina waxay tahay: horta wiilashiina ka dambeeya, lambar 1. Wiilashiina oo gabdhihiina ilaashada idinkana waa lambar 2. Wiilka walaalkaa ah furin ha ku noqonin. Wiilka walaalkaa ah gadaashiisa istaag, gadaashiisa wax ku noqonaysaa. Wiilka walaalka ah garab istaag, idinka isgarab istaaga, idinka wax iska dhiga. Qof kale waxba kuuma taraaya inaa weynaysiisid, kaaga weynaysii. Waa dhalinyarada Majeerteenka waxaan kala hadlaa, oo weliba gabdhaha ah. Weligeedba Majeerteen gabdhahay ku fakan jireen, weligeedba Majeerteen gabdhaha indha u ahaan jire. Hadda gabdhihiyaa laga soo galay, gabdhihii meeshoodii aa laga soo galay, waxay dhex ordaayaan nimanay dhex ordaayaan. Wiilashiina ka doqonka ana bannaanka geeya, ka wax idin tari karo, furinta idinka difaaci karana soo istaajiya furinta. Idinkana buraanburkiini qiimaha badnaa ka daba qaada, oo wax alla wixii aad ka daba tari kartid ka daba tara. Kiina xun qabiil ha ku taageerina. Majeerteeno, may maqlaysaan? Qofkiina xun oo macnaha aan lahayn qabiil ha ku taageerin, waa furin. Bannaanka iskaga soo bixi si aad u noolaatid, si aad adiga u noolaatid oo aad bini'aadanka ugu ekaatid. Kan xun oo doqonka iska soo bixi. Ani waxaan arkay wiilal Majeerteena.
Bashiirow, TikTok waa dhex wareegaa. Diyaaradaa loo soo diyaaradaa loo soo diraaya. Markaas waxaa le halkaa Faroola soo saar, Cabdullaahi Yuusuf soo saar, Cabdiweli Caligaas soo saar. Hadda waa nin Majeerteena, intiiba waa soo saaraya. Diyaaradda waxa diraya waa gabar Majeerteena, qolka waxa iskalena waa qof Majeerteena, qofka caynayana waa qof shisheeye ah oo Majeerteen ka baxsan. Aafadaas TikTok ay dhex taallaa. Qolka diyaaradda loo dirsana waa qol Majeerteena, gabadha diraysa diyaaraddana waa gabar Majeerteena. Dadka caynayana ma aha dad Majeerteena, waa dad Soomaalida kale ah. Maxay ka faa'iidaysaa? Xanuunay qabtaa, xanuun la dhaho dadkaaga nac bay qabtaa. Adduunkana qofka markuu dadkiisa naco, meel darana u dambaysa. Qofkaaga hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay intaba qofkaaga waay. Qofkaagaa wax ku tahay, qofkaagaa sharaf ku leedahay, qofkaagaa karaamo ku leedahay, qofkaagaa cisi ku leedahay. Waa qabiil ahaanta. Systemka Puntland aa kuu soo haray. Puntland waa meel la wada leeyahay. Annaga Puntland ka hor wax ma naloo ogolaa? May, waxba nalooma ogolayn.
Faisa, soo hore.
94-tii waa soo dhameeyey. 94-tii Xamaraan tagnay, 97-diina Qaahiraan tagnay, 98-diina Puntland baan dhisannay. Markii kabacdiina Soomaali baan dhisnay. Haddaysan Puntland jirin, annagana waxba ma noqonayno. Annaga haddaysan Puntland jirin, annaga waxba ma noqonayno. Annaga Puntland lambar wax ku nahay, lambar 2 halkaasaa idinku soo. Bashiir, waxaa la idinka rabaa dhallinyaradiina madmadowga ku dhex jira dhexdiina intaa xagga dhigtaan. Waxaa la yidhi gafka dhexdiina intaad geed ku laalataan oo aad albaabada usoo xirtaan, inaad guddi iska soo dhex saartaan, weliba guddi aan gaajaysnayn, weliba guddi aan diyaarad u baahnayn, weliba guddi aan libaax u baahnayn, oo qofkiini qaldama gacanta qaban kara oo laga dambeeyo, oo gabdho iyo wiilal isku leh. Majeerteenu samaysta. Haddaa idiin sheegaya, eedadiina xoryeesha ahna oo ayeeyada idiin ahna gadaal bay idinka istaagaysaa. Waxaa inaad samaysata sidaan TikTok kuma joogi kartaan, la'anna sida aad tihiin argagixisada idinku dhex dhuumanaysa. Waxaa laydinka faa'iidaysanayaa idinka dhexdiina, argagixisadaa idinku dhex jiraysa, geedsaarkaa idinku dhex jiraaya, qurunkaa idinku dhex jiraaya.
Faisa, isoo hore.
Waa idin salaamaya, guul baan idiin rajaynaya.
Hay haye inaadeer. Yaa ku xiga?
Anaa ku xigay, dhegeyso. Waxaan ku qoslay.
Anaa ku xiga.
Ayay waxay tiri
Maabtiyoon horta moogtahay gabdhuha kala dhamaadaan u kaaday.
Bashiirow, guddi sameeya bay tiri. Guddiga waa ina boqor. Ina boqor guddi aynu samaysano. Hadda waxay rabtaa inay Bashiir iyo koox cusub kala samayso. Hala islaanta yar ayeeyo. Tan labaadoo kale, bal meel bax iyadii ayeeyadii 80 jirka ahayd qabyaalad iyo kala fogeyn reer Puntland iyo kala gurid reer Puntland u joogto bay caruur yaryaroo da-doodii iyo waqtigoodii ku jiro social media TikTok ba la garaadsadayoo xilligoodii baashaalaya. Waxay rabtaa ayeeyo inay waaniso. Ayeeyo, adigu maxaa TikTok ku joogtaa? Adigu maxaa TikTok ku joogtaa? Tan labaad waxay tabeen maalinta labaad ina boqor baa ciidamo dameero u qashay. Anigu ciidamada dameeraha uma qaline, waxaan u qalay gobolka Mudug baan u qalay, u qayqaybiyey. Markhaati Soomaaliya dhan baa ka ah. Balse adigu wiilashii yaryaraayo dhalinyarada ahaa oo gabdhaha iyo wiilasha iskugu jiray oo kuleejka Carmo ka soo baxay oo fitada taagtaagayay, islaantii codka kasoo duubtay oo lahayd qabyaalad baa loo soo xulayo, adeer baa lagu keenayo, kadibna fitada kor u taagtaagayaano tababar fiicanna ma qabaan. Soo adiga ma tihid? Ma ciidan baa ciidan ka fiican? Kuwan fitada taagaya iyo kuwan dameeraha loo qalabay soo ciidan reer Puntland maaha. Isma arkaa islaan rogay. Hadalkaagu hadduu batona xigmadaa ka dhammaata. Ayeeyo siay hadalkeedu u socday ruqda u haysay, xigmadii baa ka dhammaatay. Ayeeyo haddaba waxay TikTok u joogtaa, ayeeyo TikTok waxay u joogtaa inay dadka reer Puntland qabiil qabiil iyo reer reer iyo jifi jifi u kala disho. Waxay TikTok u joogtaa inay dhalinyarada yaryaroo waqtigooda ku jira ay habeen iyo maalintaada waa layna necab yahay iyo reer hebel baa inagu soo duulay iyo waagii SSDF ahayn dad baa mataqaanaa waxaan kuleeyahay saa inagu samayn jiray iyo dhabarkaa laynaga jabin jiray.
Iyo kanaa laynagu samayn jiray bay ayay TikTok joogtaa. Wixii ay TikTok iyadoo ay ka qabanaysay, haddii dhalinyaro yaryar ay qabtaana, wixii bay rabtaa inay ka waaniso. Haddaba anu hadda ayaan sheegay, waxaan ku islaantii la yiri naheblay dhilanimada iska daayo, tiri isuga iridkaa la taagan yahay, bay hadda sheekadii bay wadaa. Dadka reer Puntland, adig ka hor nabad ba Puntland ahayd. Adiga iyo Siciidani ka hor Puntland dad nabada bay ahaayeen, dad isjecelo ehele bay ahaayeen. Cayna ma jirin, iscayna ma jirin, dad iscayana ma jirin. Xukumo iyo in shafka laisku qaracdo, adigu maxaa haysaa? Adigu maxaa haysaa? Caawa dhan waxay kusoo celcelinaysay Galmudug. Galmudug nidaamka lagu dhisay iyo dadka haystaba, dadka tarbiyadda baray. Meel afhayeenkeenu uu edab daray oo dadka caynayo leeyahay hebel waa farakh oo farakh weeye ee mataqaana aabba ma laha. Afhayeenkeeni dhammaa oo Puntland meeluu dadka caynayo, kuwii yaraa bila afhayeenada ahaa ee maxkamadduna qabaneen, iyaga maxaa ka malaynaysaa? Meel dadkii madaxda ahaa ay leeyihiin. Hadda waxaa jiray niman xildhibaano iyo wasiiro isku jawaabayay Facebooka. Nimanka xildhibaanada iyo wasiirada isku jawaabayay, ninba waxbuu yidhi. Nin reer bariyaa soo hadlay. Marka ninkii reer barigaba waxa u jawaabay nin kaloo isla reer bariya. Markaasuu yidhi badka soo bax iyo beriba waxaa iskale boqor baa leh. Hadda waa nin weynaaday. Waxaan ku yidhi dowladda Puntland matalaad ku haystaa. Dadku waxaasaa lasoo koobiyeenaya, TikTok baa la imaanaya, waa laisku caynaya. Afxumada xildhibaanada Puntland iyo golaha Puntland taalla iyo madaxweynayaasha Puntland ay dadka ku sameeyaan baa TikTok la imaanaya, wixii baa la koobiyeynaya. Meel ayeeyo ay dadka ka caayayso, annagu maxaanu samaynaynaa? Ma qur-aan baanu akhrinaynaa? Akhrimayna. Ayeeyo wadaday martaanu maraynaa, waxay ayeeyo samaysay baanu samaynaynaa. Ayeeyo waxay samaysay, waxay tiri anugu qabiilka ma hadlo. Hadda habeen oo iyo maalin qabiil bay ka hadlaysaa. Waa habeen iyo maalin qabiil bay ku foogan tahay, habeen iyo maalin qabiilay ka sheekeynaysaa, ismana ogaa. Ayeeyo 39 cajal baa laga keenay oo kala duwan. Indha adag arooskeeda ka boodaa waa maqli jiray, saas usoo taagan tahay dafiraad ninina. Hadda maalmihii hore qolalkii hore baa kasoo xirmay. Hadda waxay rabtaa in qolkayga noogu timaado, isku kaya dhaqdo, maadaama hadaaye ay rabtay in afka inta dhulka noo dhigdhigto oo xoogaa yar khudbada noo jeediso. Waan ku qabta, waa anigii ka horgeeyo kuri ayay nagu dulqubaysane, orod qolalkaa ku dulqubaysan jirtay aad. Tan labaadoo kale, iyadu qolkii mutaraadka ka hayso uma ogolo qofka inuu daqiiqad hadlo. Qofka madaxay ka taabanaysa, hadalkaa dhibaya. Horaana waxaa loo yiri nin aan hadal sugin baa layiri waranna ma sugo. Ayeeyo adoo sii ordaya futada waran kaaga dhacaya.
Ina boqor Iisoo hoori ugaas.
Haye, adoo sii ordaya bay futada waran kaaga dhacaya. Tan labaadoo kale, ayeeyo ma adaa qabiil ka sheekeynaya? Huda naag siwaaqroona weeye, siwaaqroona qabiil baa ugu heelinaya. Wiilka Kabtan Ayuub la yidhaahdo habeen dhan baad baroonaysa, waxaa lahayd tolla ayey rag.
Anaa gabar ka ahay si aan degtee.
Oo ku salaamo Gurceel.
Haa, ani isii aan degtee.
Gabadha sii, gabadha sii aniga.
Haa, waa mahadsantihiin, thank you. Horta dadka maanta dhan waxay ku rafanayaan maxaa la yiraahdaa, Ilhaan Cumar iyo Trump. Horta meeshan waxaa ka jiray laba xisbi. Anigaan ahaan dimuqraadiyan ahaa jira. Last yearna waxaa noqday xisbiga Jamhuuriga. Trump anaa doortay, dadku ku yimidna annagaa u badnaynba. Sababahan ku doortay wax walba sababay leeyihiin. Trump waa just madaxweyne, madaxweynuhuna sharciga kama sareeyo. President is not above the law waay, sharciga kama sareeyo, waa madaxweyne, laakiin sharcigaa sareeya, sharciga Maraykankaa sareeya iyo madaxweynaha. Okay, maxaan ku doorana? Wax walba waxbaa lagu doortaa. Waxaan ku dooranay kaniisyada hadda leedihiin wadanka kaniisyada waxbay noqonayaan, kaniisyadaas dartoodaan u doorana annaga. Anoo xisbiga Jamhuuriga intaasoo sano intaan Maraykan joogay ma sheegayo, laakiin anoo intaasoo sano xisbiga Jamhuuri, xisbiga Dimuqraadiga ahaa oo u dooro jiray, waxaan vote gareeya last year Trump. Macnaheedu maaha inaan Soomaali necbahay, macnaheedu ma ahan inaan aanan Soomaali ahayn, macnaheedu ma ahan inaan Soomaali immigrant ahay, macnaheedu ma ahan inaan maxaa la yiraahdaa, dadka soo darbiyada kasoo booday aan nebcahay. Waxaan ku doortay wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya maleh. Only waxaan ogolahay khudbadiisi ugu horeeya markii la doortay termkiisi labaad, khudbadii ugu horeeya ujeediya wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma naqaan annaga. Waana ogeydeen last year waxaan ka walwalaynay ilmaheena, ilmihii kaniisyada ahaa, nimankii isbedelay, warkooda afkooda inaan ku sheego ma rabo, nimankii isbedelay ayaa gabdhaheena masquulaha la gelayay.
Oo weliba wax kasii weynaa lasoo waday. Nimanku hadday isbedelaan, gabdhaha musqulahooda inay geli karaan, gabdhuhu hadday isbedelaan, nimanka musqushooda inay geli karaan. Taasaa noo bilaabatay. Muxuu yiri? Wax xaasi ma jiraan, waana ogeyn. Tookadii horena wuu yiri, haddana markii dambe waa ku celiyo. Wuxuu yiri man and woman wax u dhexeeya ma jiraan. Taasaana ku support gareeyay, aan ku vote gareeyay, anaana votekeeda siiyey, anoo American, Somali American citizen ah. Taas waa laga soo tegay. Odagaani ma yahay oda iska waalan? Yes, odagan waa oda iska waalan, qafiifow qaba, laakiin Kongareeska waxaa ku jira gabdho badan ee madow. Haddii madow la dhaho, waxaa ku jira gabdho badan ee muslin ah ee ka imaaday meelo kale, wadamo kale ka imaaday ayaa ku jiro. Maxaa Ilhaan Cumar iyada far dheeraatay ka dhigay? Aniga waxaan aaminsanahay qofkii difaaci lahaa iyo qofkaan difaaci lahayn, anoon caynayn oo shaqsiyadeeda u gafayn, laakiin siyaasad ahaan markaan u hadlo, Ilhaan Cumar problemka na haysta haddaan Soomaali nahay ee Trump nagu soo jeediyey. Trump wuxuu sameeyey termkiisan kii ka horeeye DACA wax la yiraahdo. Qofkii yaqaana yaqaano DACA, wixii qofkii yaqaana yaqaano, oo ilmihii dadka Latinoga ilmahoodii lagu aruursaday. Annaga waxaas nalamaba geysan. Ilmihii Latinoga waa la aruursaday, milyan ilmood oo Latino ah ilaa hadda la la'yaha, oo hooyooyinkoodna repatriation lagu sameeyo, la celiyey, ayagiina la aruursadoo la qaatay. Okay, immigrantga, dadka oo aan sharciga wadanka ku joogin, waana sax haddii reality loo hadlo, dadka aan sida sharcigaa ku soo gelin wadankan inuu qabto oo aruuriyo. Crimekoodaa badanuu yiri, musuq maasuqoodaa badan, maadaama identity aysa lahayn, wadanka aysa ka diiwaan gashanayn, crimekoodaa badan, dhibaatooyinka ay soo jiidaana badan. Inta badanna waxa uu u jeeday waxay ahayd, annaga noloomaba jeedinba, inta badan wuxuu u jeeday wadamadan oo xaduudka leh ee intay soo tilaabaan keena, maxaa la yiraahdaa, bahashan daroogada keena, ee qoryaha soo geliya, ee dadka dila, dadkaasuu u jeeday. Annaga maxaa nagu soo jeediyey? Maadaama annagu dadka immigrantiga wadankan jooga, Maraykanka, United States of America, percentageka ugu yar aan ka nahay, maxaa nagu soo jeediyey? Ilhaan Cumaraa nagu soo jeedisay. Realitygana ma dabooli kartiin. Haddaa rabti qabyaalad ku raaca, maha ku raacin. Ilhaan Cumar ayaa nagu soo jeedisay. Ninkan waa president iska waalan. Gabdhaha dhani markay arkeen, naag walba muuday ka gashay. Tookadii hore is haysteen, 4tii sanoo hore is haysteen. This time maxaa haddana soo kiciyay inay usoo istaagto? Way aragta odagaani oday iska waalan yahay. Odagaani hadda waxaa ku kacsan xataa, maxaa la yiraahdaa, Maraykankii oo dhan. Waxay leeyihiin presidentaa taa, sharcigana kama sarraysid, waana sax, laakiin ayadu far dheeraatay. Waxay kasoo noqotay oo halkaas soo istaagtay inay tusto: anoo Soomaaliya, anoo kana anaa yeelay. Ha, waxaa la yareeyaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, Soomaalida markii la soo dooranayo meesha intay istaagtay, Trump haddana ka aflagaadeen odagii waalnaa. Haddeeraan hawsheena meesha ka bilaabanayna. Waxaa la yiri afkaaga oo ku xiro, afkaaga oo ku furin, ku xiro oo ku furin, alla kaa gooya la yidhaha. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan qaraarac bahalka la yidhaha. Trump waa president United States of America, adiguna waxaa taa shaqsi Congresska ku jiro, immigrant ku yimid wadankan. Marka presidentaha wadanka inaad la googoosatid waa isdagaali kartiin, laakiin maalin walba inaad usoo taagnaatid oo markaad meel laga jeedinayo, maxaa la Congresska iskugu yimaado ama afar qofoo waxa maaragta isku timaado, inaad un presidentihii focus ka saartid oo annaga nagu soo jeedisid. Dhibaatada Soomaali haysata Ilhaan Cumar baa cause garaysay. Dhibaatadana Ilhaanaa noo geysatay. Anaana hadda kuleh waxaa la yiri, maxaa la yiraahdaa, guriga nin gurigiisa, maxaa la yirahdaa, gurigaaga shaydaanku gurigiisu gurigaagu kaa saara, guri kalena kuma geeyo. Naag dabkaan oo dhan iyo inaa anagoo maanta percentage yar wadanka ka ah nala yiraahdo garbage aad tihiin, nala yiraahdo wadankaa laga saaro, waa wada disgusting ayagoo dhan, ayadaa noo cause garaysay. Meelna nama gey karto. Sababtoo inaysan na gey karin aan kuu sheeg, waa soo gabagabaynaa. Number one, naagta kaniisyada oo anagoo muslin oo ay ogtahay 100% muslim aan nahay, calanka kaniisyada dhexda kusoo xirata iyada ahayd. Ko number one oo culturekeena iyo diinteenna midna maysa taageerin, number one. Number two, nin yahuudi ah oo ninkaasina adeerkiisa ay guursatay.
Photoshop.
Marka waxaan leeyahay Ilhaan ha ka xishoota seedigeed, waana ka baxa.
Calamka la sheegaa Photoshop waay. Waxaan siinayaa
Photoshop.
Jaamac ma jooga? Jaamac ama Daadir? Daadiroo ku soco.
Ha, okay. Horta brother, niow maamada siday sheegtay aniga inta badan waan ku raacsanahay. Horta America dadka badanaa markay hadlaan waxaad moodaa inayna fahansanin baa umaleysaa. Ilhaan waxay u doodeysaa xaquuqda ay marwalba u doodeysaa ee u dagaalamaysaa waa xawaayi qoomaloodka, waa reality markii laga hadlo.
Iyada iyo Cumar iyo dhammaan waxay u doodaan waa
No, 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 hoosaa tegay saaxib. No, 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 meesha qubays lama rabo saaxib.
Wax yar baan saxayaa ninka la yidhaahdo.
Meesha qubays
Marka mareer baad ku ilaalinaysaa, Gurceelo?
Ninkan wuu qubaysanaa meesha qubays ma rabo aniga. Qubays haddaan rabo waa qubaysan karaa keligii.
Halkaas waxaan ka wadayaa marka Gurceelow.
Wareera Gurcoolo waa ku salaamayaa.
Dawkaada nin horta hal waxaa jiraan, hal dhibaataa jirta. Saxardiid ugaada soo gashay walaal. Hal dhibaataa jirta, dhibaatada jirto oo Ilhaan aan ka wada, aniga aan kula hadlayo Democratic mihi, xisbigaas kuma tirsan, aan wada jeedno. Okay, hal waxaa jira marka shaqsigaas oo representative ah oo Congress fadhiso, haddii meeshiisa ay qof ka soo galaan, sharciga wuxuu dhigayaa qofkaas hadduu Yuhuud yahay, hadduu Kirishtaan yahay, hadduu LGBTQ yahay, waa inaad support garaysaa, waayo meeshaaduu degan yahay, fifth precinct ama area aaduu degan yahay, qofkaas waa inaad taageertaa. Maraykanaa la jooga, Soomaaliya lama jooga ama Carabta lama jooga oo la dhihi lahaa Yuhuudna ma rabno, ma garata? Hal waxaan ka wadaa qolooyinkan khaniistaan ma rabno. Dhibaataa jirta marka Soomaali haddaan nahno, gabadhaas hal waxaan ka oranaynaa bas waana qabiil. Qabiilna waa midda waddanka ay naga soo waday oo halkanana keentay. Ilaa Soomaaliya qabiilka ay daba socdaan, waddan hagaagayaan ma jiraan. Intaana qurbaan wada joogaynaa, barafka nagu laynaya, ciyaalkan horay gadaal u wadeynaa, meel aan degaynana ma lahan. Realityga la isku sheega weyaan. Soomaaliya horta aniga ahaan waxaan qabaaba Soomaalida inay xisbiga Republican ay galaan. Yaan soo galay.
Muudgal ninka heesaa u sheegay.
Soomaaliga ani waxaan qabaaba ama rabaa ama I'm hoping inay qaar Republican soo baxaan, labada aan kala dagaaltamo sida Hindida labada dhinac way ku jiraan, ma garata? Marka laba dhinaca ku jirtid, always you're gonna have agendahaaga hore waa la hormarsiinaya, ma garat? Because Republican waa taha, Democratic waa taha. Marka dad waxaan u baahannahay oo Minneapolis degan ama Minnesota degan oo Republican ah oo ka soo galayaan oo anaka aan support garayno, ma fahanti? Taasaan taa uga baxaya. Marka midda ugu dambaysa, war nin yahow, Soomaali ahaw ama ha ahaanin, Ilhaan hadda meesha joogi lahayn ama ay joogi lahayn, Soomaali saana mar walba lagu liidayaa. Waayo hadda waxaa laleeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh ama Xamse muu Trump kala hadlo? Trump maxay kala hadlayaa? Soomaaliya dhan waa la quudayaa, waa wadan la quudayo, waxay dhihi karaa malan anaga Trump baa lacag siinaa.
Inaad dhegeyso, shidaalka Soomaaliya lasoo saarayo dadka liiska ugu jirta waa Ingiriiska. Siyaasadda Soomaaliya dadka gacanta ku haayo oo marba meeshuu rabo u jeedsana waa Maraykan. Dadku waa inay ogaadaan.
Markaas waxay ku leeyihiin may ka hadla. Anigu waan taageersana inuu madaxweynaha oo Soomaaliya iyo prime ministerka Xamse ay shub ay galaan, waayo de waxay og yihiin waxaa la dhahaa waa siyaasad. Midda kale waa inaa ogaataa sheekadan hadda oo Ilhaana, hal wax ogaa, waxay u socotaa campaign next year. Ilhaan hadda waxay u socotaa campaign, ninkana is haystaan waa wax u fiican ayada magaceeda PR system waxaa la dhahaa horta good PR iyo bad PR still waa PR, ma fahamti? Haddaa fahmaysid, magaceedaa soo baxaya, shaashadee ka muuqanaysa. Hodhow yaa la tartamaya? Qof magaca leh oo kaa lacag badan yaa la tartamaya? Qof kala tartami lahaa wuxuu leeyahay.
Systemku waxaa ugu jira gabadha keliya oo Soomaali ah oo Muslim oo walka la yidhaahdo oo odayga dhan wadanka madaxweyne laba jeer noqday kilkisho waaye.
Exactly. Also midka primary oo Democratic oo primary rabo inuu galo, wuxuu ku leeyahay qofkan magacuu leeyahay already, dadka waa la garanayaa, aniga qofkan lama tartamaya bay ku leeyihiin, ma fahanta? Marka aniga midaas waa ku taageersana. Bad PR iyo good PR, she still needs the PR, ma fahanta? If you understand that perspective, haddaa fahmaysid weeyaan. Laakiin at the end of the day, war nin yahow, gabadhan Soomaaliya laga orayaa iyo soo ayadaa nagu keentay iyo waxa aan iska dhaafno. Hadda haddii xag Ilhaan ay joogi lahaan, Donald Trump saa muu noo wada lahaa? Maybe not, but aniga waxaan aaminsanahay inuu ila noo wada lahaa, because ninkan wuxuu rabaa waxyaalahan lacagahan wadamaha lagu bixiyo in la joojiyo, dabca inuu wada joojiyo oo qolooyinka kale uu ku bixiyo. Marka siyaasadda fahma meesha u socota Maraykanka siyaasadiisa. Ninkan 3 sano ka bacduu joogaa, 3 sano ka bacdi qof kala imaanaya, waxaan waa isbedelayaan, ma fahanta? Qof kale u dhibinaa.
Midda kale ma u sheegtid ciidamada ICE oo had dadka qaqabanaya, ama banaanka ha taagnaadeen ama gaariga ha u istaagnaadeen, jeegooda akoonku ku dhacaya, dowladdaana u baasgarayso, qof hor istaagi kara male. Qofkii baabuurtooda block gareeya.
70 billion baa la siiyey. 70 billion baa la siiyey. Hadda ICE waxay la shaqaysaa company la dhaho oo billionaire deal, mid oo oday oo leh oo talagareynaya everybody meesha joogaan, ma fahan? Qolooyinkana ICE ma aha in Yeah.
170 million.
170 billion.
170 billion, exactly. So ma ahan.
Midaa wuxuu yidhi Mataqaan, midaa wuxuu yidhi mataqaan Cedar iyo 24-ka Carmel ICE hor istaagay. How long yaa macnaha aa shaqaynaysiin? Markaasuu yidhi intuu Trump joogo kii gaarigu gadaal ka
Waa inta marka ma ahan qolooyinkan horta by the way, ICE, they're not professional police, ma ahan, waa private security oo ICE laga dhiga, saa ula socda, guys.
Dadka lagu xiraaba company iska leeyahay private.
Company aan leh. Marka waxaan all this is just coming back to his circle, Donald Trump circle, Republican donors ee lacagta kusoo laabanaysaa. You gotta understand where all this is coming from. It might be bad for you, but someone else is benefiting at the end of the day. Ku soco.
Waxaan siinaynaa
Ku darsanaa.
Ha, ku darso.
Miyaa laga soo horreeyey?
Waa laga soo
Labadiina isku daysta, dhib male.
Wax yar naadir codor raalliya. Abti waxa weeye, horta dunidu waxay noqotay tuulo markii adduunka la fiiriyo. Ninkan Trump, ninka moodana inuu Ilhaan haysto, ninkani wuxuu tegay London, nin la yidhaha Sadiq Khan oo mayor of London ah oo Muslim ah oo Pakistani ah oo aan waxba usan shuqul ku lahayn buu cay ugu dhaadhaamiyey inta waddankiisii tegay. Wuxuu yidhi wadamadii caddaanka dad macnihii foreign ah oo muslimiina oo argagixisaa iyo dad wadamo rabash ka yimid baa qabsaday. Campaignka wuxuu ka bilaabay London, wuxuu ku xijiyey Paris, wuxuu ku xijiyey Denmark, adduunya oo dhan buu iyo wuxuu yidhi war meeshan caddaankii waad ka tirtirmaysaane, waxa ka la yaraa soo baxa. Dee Americana asagaa madaxweyne ka ah. Waxaan u sheegayaa marka dadka mooda in macnihii Soomaalidu hadeer ay dimuqraadiga gashay, John Kerry nin la oran jiray oo foreign ministerka u ahaa ama waddanka Maraykanka hadda mar u noqday yaa wuxuu la tartamay Bush iyo Al Gore, wuxuu ama aqaanee 80%, 90% waxay u codeeyeen Soomaalidu dee dimuqraadiga. Ilaa xilligii Bush, ilaa xilligii balkan la yidhaahdo Bill Clinton, dimuqraadiga u codeynayeen. Dimuqraadigana waxay ka arkeen markii laga tago shu'uunu daakhiliye iyo waa sheekada iyo waa reefituud iyo gaalo waa gaalo, dadkan ayagaa waxooda walaaqda.
Gaalo waa gaalo, waa walaalo, brothers la yidhahdo. Iyagaa walaalo.
Dantooda Soomaali dantooday ka dhex aragtay. Ilaa waqtigaasay soo wadeen, meel fiican bay yimaadeen. Haddana waxaa ugu sii darmaday gabar very success ah oo adduunyadii oo dhan qabsatay oo waxaan ku idhi miidii oo dhan haysata yaa ninkani kusoo beegmay waqtigii hore iyo waqtigii dambeba. Trumpna wuxuu jecel yahay mar walba isagu inuu miidiyo isagu haysto oo lead noqdo. Gabadhaana marka iyadoo senatarada challenge ku samaysay Soomaaliya iyo dunida saddexaad iyo adduunyadana waxaa ku ogaataan inuusan Soomaaliya keliya focus ka saarayn keliya markii laga reebo gabadhan xoogaa u jeedo. Maalintuu yimid buu foreign idaacaddii la oran jiray Voice of America oo 100 luuqadood ku baxay suuj ka jaray adduunka. USAID buu jaray, wuxuu jaray wax allaale wixii charity adduunka Maraykanku siin jiray oo lacaga ah, wixii oo dhan buu ka jaray. Africa macnihii lacagii la siin jiray ka jaray iyo Carabaha markii Masar iyo laga tago Yuhuudda iyo Pakistan, wixii kaloo dhan buu ka jaray. Marka dadka America jooga
Taas wuu ku hadlay, wuxuu yidhi nin dalkiis nool ma dhisayo, ninka dalka iskale ha dhisto wey.
Haa, marka waxaan ka hadlaynaa ninkan Trump la yidhaahdo maaha inuu Ilhaan neceb yahay keliya, maahan inuu macnihi ninkani wuxuu diidan yahay foreign oo dhan, wuxuu diidan yahay dadyowgan colorka. Ninkani waxa weeye blonde, dad cad keliya inay adduunkan lead gareeyaan, dadkan kaloo dhan madaxa laga istaago, alaabtooda iyo dahabkooda lasoo gurto yuu ogol yahay. Hadda waxaan xalay waxaan daawanay nin la yihahda Andrew oo journalist oo Ingiriis ah. Wuxuu yidhi annagu fuusta nagu soo riixuu yidhi. Wuxuu yidhi waddankiina caddaanka iyo waxaa qabsanaya waa ognahay immigrationkii inuu wax ka jiraan, laakiin haddana saasay tahay dunida annagu intaasan soo xukumayn haddaan Ingiriis nahay, inaan dadka midabta kor samaynaana ma jirto, ma fiicna. Ninkan fuustadu nagu soo riixay buu America la tegey bas inta uu joogana wuxuu yidhi fuustadaas wuu wadayaa. Marka waxaan sheegayaa dadyowga divisionka ee zerbida ee dhahaya waxa weeye Ilhaan baa wax noo keentay ama xanuunsanay qabyaaladda iyo cadiifadda ku jirto. Soomaaliya maantay laba sagaal laba tanoo la kala qala malahan weeye kan Jabuuti jooga ama Afrikaanka oo dhan. Ninkani waxa weeye bulish xaar loo wada mariyey. Soomaaliya United bay kaga bixi kartaa inay macnihi keeda sharci la'aantaa taageerto, inay macnihi waxa weeye looyaro u qabtaan, inay macnihii aysan u jabin cadowga maanta soo ataagay wey. Ciddii macnihii sheeka raqiisa halkan la timaada Gurceelo, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqoto, Soomaalinimada iyo wax ka sokeeya wadda futada laad ka geli.
War Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, ninka la yidhaahdo Sacardiid, soo dhawaa saaxib.
Haa, warna waa ku dambeeyay Gurceel oo salaamaya. Dee waxaa maranaya topic yani Ilhaana Maryam baa maranaya barnaamijkan laga hadlay.
Dadka waxay noqdeen wax kastoo halaaba. Ilhaana noo keentay, Ilhaana keentay, saasay ku
Waa ku salaamaya, waa sii degaya, asxaabtaa soo qabtay Nadar. Asalaamu calaykum.
Ayay boosanaad.
Walaala, dee gabadha tan ugu dee waxaan qabaa waa gabar dee Soomaaliyeed oo dee ninkii oo adduunka ugu quwadsanaa, yani caalamka oo mataqaanaayey la tartamaya oo challenge ku jira, waa gabar Soomaaliyeed. Marka dee meeshii oo la rabo inay yani Soomaalidu istaageerto ama dee Soomaalidu yani oo istaakurayso, baa waxaan leeyahay aryaa baa nagu didhay gabadhii, aryaa sani kale nagu didhay, aryaa qaniisye naga raacday, waa tusa qaniis wadanka qaniis
Runta ma rabtaa? Gabadha majartaanaana laga urinaya, anuu munaafiq miyi, gabadha majartaanaana laga urinaya.
Haddaba haddii xitaa laga urinayo, balde waxaa xitaa loo baahan yahay dad yani ayada u dhigma.
Ka dhigay, maanaa ka dhigay, Ilaaha ka dhigay.
Maya.
Waana gabar
May, waa sax wey, may, waa sax wey, laakiin dee qof mataqaanayay oo quality la ah oo ayada yani oo ka aqoon sarreysa inay meesha la keenaan soo ma ahayn. Maxaa yani mataqaanay gabadha lagu codeynaya maanta oo kale? Dee gabadhu xitaa hadda waxaa soo qaadanaya dadki yani ay ugu taajisa Elon Musk ba xitaa kusoo dhigaya, wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo oo leeyahay gabar Soomaaliyeed. Marka meesha laga rabay yani inay oo taageerdho dadku istaageeraan oo mataqaanay oo Donald Trump maalin walba wuxuu caayaa madaxda Soomaalidu caayaa oo wuxuu ku sheegaa meel gudaafada oo dhimatay oo mataqaanaa wasakh ka suuraysa oo naar daacaysa. Waxay ahayd marka inuu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadleeyahay oo mataqaanay u muujiyo inuu yani gabadha Soomaaliyeed garab taagan yahay oo mataqaanay jinsiid ahaan oo mataqaanay oo dowladnimada wuxuu jaifaynayo inay ka jawaabaan bixi. Waayo ninka Soomaaliga oo siyaasiga ah si loogu jawaabo waa la yaqaanaa, laakiin sida gaalada cadaanka loogu jawaabo lama yaqaan. Waxaa kaloo arkaya hadda ninka ra'iisul wasaaraha ahaa madaxuu hoos roganaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkaya wuxuu ku dhaafayay uu lahaa mataqaanaayey qof yacni oo ku maagmaaga saraanta lagu badiyaa maxay tahay hadal mataqaanaa raqiis ah. Waxaa kaloo hadda arkaya dad leh waa qaniisiintii u codaysaa. Haddii uusan qaniis wadanka uusan lahayn, maxaa ka soo doonta wadankaaga? Ma iska aad Soomaalida
Waddankaada maa joogtid?
Ya ma wadankaaga iska joogtid? Wadankaaga Soomaaliyeed oo qaniis lahayn baa laga helayahay. Ayaa qaniisay codayday, ayaa gaal cadaani raacday, ayaa kanee raacday, maxay tahay? Waxaad ma tahay dadka mataqaana aqoonta yar oo iska mataqaanaayay oo ragaceelaya oo ka yimaadeen baadi ka yimaadeen baa waxaa iska dhahay lama rabo. Waxaa loo baahanyaa siyaasad wajahan inuu meesha oo mataqaanaayay lagu wajahay loo baahan yahay. Hadda gabadha tanu waa gabar Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed kor usoo hoyata weeye oo mataqaanaa qiimika Soomaaliyeed kor usoo qaadayba waayo
Inaad dhegeyso, ICE markii laga hadlo oo nimankan ciidanka oo madaxweynihii iyo Supreme Courtkii waddanka maxkamadda ugu sarreysay warqad loo baastigareeyay madaxweynaha baalki yidhaha Maraykanka oo la yidhi dadka derbiga hore markii laga hadlaba Ilhaan madaxa usoo
Maya, hadda waxaan arkaya Bool Xamarow wax kala aqoon laho Ilhaan dhibaata inoo geysatay. Bool Xamarow ninka xitaa garan waayey, ninka xitaa garan waayey kullu nafsin daa'iqat al-mawt baa wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa siyaasadda gadaal. Marka ninka wax kala yaqaana ma mataa kala
Weligiis qof kama dhiman miya? Weligiis qof kama dhiman miya?
Weligii qof kama dhiman oo mataa qof uma tacsiirin. Mataa kale Gurceelow, AS waxaa Soomaalida ku soo diray waa ayada way inay u codayso. Waagi hore Soomaalida kuma jir IS, ma ogtahay? Waayo waxay bannaan jireen dad ajnabi oo cadaan ay bannaan jireen. Haddeen waxa lagu soo diray yani mataqaanaayey waxyaabaha hadee Soomaalida lagu soo diray inuu yani qofka Soomaalida kaa caawiyo. Dad badan oo luuqadda aqoon baa jira oo mataqaanaayey baa meesha ku nool. Marka IS waxa lagu talagalay Soomaalidu yani inay yani mataqaanaayey isla hadlaan oo ninka oo lahayn baa ka furmay wax noocaasa. Marka nin mataqaanaa Xamar joogo asagaba jingad ku jira baa wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar dhibaata noo geys.
Maya, waxaa yiri mataqaanaa Maraykan waxay ku yidhahdeen waddankeena uma qalantid, kumana baahnin, gadda fagaare meesha
dee uma qalantid badee.
Jiingada marka uu ka dhex qaylina wuxuu ku leeyahay waa gabar ilma noo haysa.
Business iyo business lagama kala yaqaan, business iyo business ma kala yaqaan, moogtahay?
Gabadha ilmahay hayso waa ilmaha Habar Gidira. Fiiri ya.
Ilmahay hayso jaamacadaha dhigta maanta oo yaryarka ah, ilmahay noo dhashay, waana gabar wax barata. Saddex jeer aniga dadka u foodgaranaya ku jira, wallahi xaafadan deganay saddex jeer ay timi. Aniga qof wax bartay
May soo gaariya meega meesha may soo
Qof inaadan dhegeyso, qof wax bartoo kuleh codkaada igu kaalmee markaan electionka galayo, inaad oo xoolo kale ku weydiisan ka waran, cod yar aad ta hal mar aad magaceeda tig yar u saartid. Waraa xaasinimada iska dhaafo. Xasan Sheekh Maxamuud ba ilma Abgaala 3 maalmood bildhan waxaa lagu haysta Ceelhuur oo ka dambeysa Aljasiira ka dambeysa.
Oo weliba afduub lagu haystay, weliba afduub lagu haystay, weliba afduub lagu haystay.
Ma ka hadashay?
Booliska day, taliyihii ciidanka booliska u sarreeyey, taliyihii ciidanka booliska u sarreeyey Asad Diyaano baa hawsha soo farageliyey markii Abgaalka wax qaban waayeen oo magaalada degan. Marka waxyaabaha jaifada waxyaabahaasa ka mid a moogtahay, wiilashaadii baa mataqaanaa afduub lagu soo haystaa oo mataqaanaa oo ku jira adoonsi ku jira. Haddana waa arkaysa wiilkii South Africa jooga gacmihiisa markuu tusayey, waa arkaysa suu u jajabaan odayga aabihiisa, waa arkaysa markuu kabarta soo
Cadaalad hadday rabaan may ka hadlaan kuwaas?
Bay ka hadlaan. Odayga aabihiisa wuu gariiraya, ma arkaysa kabarad baa gariiraya, ma arkaysa suu gariiraya.
Waa wallah.
Gurceelow, Gurceelow, markii ninkaan
Gurceelow, qaybi dooda, qaybi na soo hoos dhig.
Ninkaan nacay Jaaliyadaa jirta.
Ku soco, ku soco.
Aa war waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Gurceelow, adiga iyo asxaabtaadaba waa salaamayaa. Meeshaan iyo camiraa ka jirto, nin kasta waa inta wax iska sheegiyo meeq qaato, haddii hadal laga sheegana buggaa wada gubanayo. New horta waxaan rabaa aniga dood saxa oo cilmi ku dhisan inaan ka hadlo. New meeshaan horta Minnesota la dhaho, meeshaan waa meesha waxaa degay horta NGO wax la yidhaaho. Fiiri, meeshaan Minnesota la leeyahay NGO baa horta degay, dad NGO ah. Waxaa isku xirma masaajida ku taala niman Al-Shabaab ahaa degan oo caadiya masaajida nimanka joogo.
Hey, hey, waraa, waraa.
Ii sugday.
War meesha argagixisaa timid, Al-Shabaab baa yimid meesha.
No, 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 no. Adiga ma deganid, firi, anaga hana baxrayn, brother. Sheekada
Okay, haye, waaye, ii sug waaye, waan hadlaya aniga, hadalkayga xor iga dhigday.
Qalad waa wuxuu sameynaya ninkan.
Xora, masuusadan kaa dhegeysta aniga
Okay, haye, si kalaan uga hadlaa marka, si kalaan uga hadlaa, ii sug.
Gurceelo wuxuu sameynaya qalad waa.
Hadda wax badanba waa dhegaysanaysa oo leescaynayay
Baxrana geline, Afrika joogta aad ku cunaysaa cambuulo, baxrana geline miya?
Afrika ma jooge, sugniyo mud eagle.
Baxrana geline, si nin weyn oo wax barto u hadal, anaga dhiiqaana.
Haye, okay. Horta niyow meeshaan waa meel NGO ka jiriyo. Okay, NGO-gaasaa kusoo go'aabsanaya. Fiiri, caruurta xatee meeshaas ku dhalata waxaa la sameeyaa iyagoon xanuunsanayna waa waalan yahaa la yidhaha, si lacag loogu soo qaato. Waa waalan yahaa laga dhigaa, autism uu qabiyaa. NGO yaa ka jira, lacagaa looga soo qaataa. Hay-adihii waa la kufsaday, naaga waana la kufsadale iyo qaab cilanaa nolaa guday. Waxaa ka jira mashruucaa ka jira Maraykanka, dhaqaaliyaa looga soo wada qaadaa. Dhaqaalahaasna waxay ku baxaan in Soomaaliya lagu kala gooyo, maamul goboleedyo dowladda kasoo horjeeda lagu dhiso, ummad dad kale wax walba dowladda Soomaaliya lagu curyaaminaya looga shaqeeya. Horta Minnesota wax walba ee dowladda Soomaaliya inaysan dhismin lagu curyaamiyo.
Waa fahansana, Daarooda tubaraacaysa, Daniya u tubaraac.
Out of topic waa, out of topic.
Adiga dee Aniga ma tubaraacoyne, muud ii galde Gurceelow, hal dhinac hala jirin dooda, fiiri.
Daniya iyo
Dood aragti kala duwanaa horta loo baahan yahay. Fiiri, qofka aragtidiisa laguma caburiyo. Gurceelow, aniga qof macaynayo doodayda ninkaas markuu hadlaayay.
Sirdoon baan dhegeysanaya, ma ogtahay?
Hadda ninkan muud geli, maanta dhan uu hadlaayeen adeero, aan hadla dee xur.
Aduu qulubta ma daalactide dad bad.
Hadda aniga waxaa doonaan ka hadlaa in adeero muud ii galday, fiiri.
No, siyaasad hufan ka hadal, siyaasad hufan oo aan dambi.
Aniga waxaa ka hadla, adiga ha ii yeerinin. Fiiri, aniga afka kuma qaban new Gurceelow, dee qolkaaga laguma hadli kara in adeero majeertayna kasoo gubsatay.
Waa hadli kartaa inaad waa hadli kartaa, laakiin dhiiqahana gelino, waa ku celcelino.
Hadda waayahaye saaxiibow, 15 ku hadlayaane, muudka adkaysta, ilma adeerayaalow. Haddii qolkaaga dee majeertayn le kaliya ay ka hadlayaan, no shag dee aan ka tagnay, Gurceelow.
Majeerteen ma ahana, cudur majeerteena Hawiyaha ku dhaca aan ka dhashay.
Haye, ii sug waaye, aan hadla dee.
Majeerteen haddaan necebta, majeerteen haddaan necebta. Cabdibaraa soo cayriyo ra'iisul wasaare kuwa ee soo cayris Daaradoo dhan kuma imaanaya markaa.
Hadda waayahay, Muud eagle waayay. Qalbi Dhagax yaa Amxaarada u dhiibay?
Yaa dhiibay? Adoo Hawiyaha dhiibay, yaa dhiibay?
Qalbi Dhagax yaa dhiibay?
Farmaajaa dhiiba Qalbi Dhagax.
Ninka dhiibaya mataqaan, ninka dhiiba mataqaanaa? Waxaa
Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiiba, asaa waddanka madaxweyne ka ahay.
Sanbaloolshaa dhiibay, Sanbaloolsha.
Fiiri, yaa kasoo xirxiri jiray Garowe? Yaa kasoo xirxiri jiray Ogaadeenkii on alifta? Yaa xirxiri jiray?
Alaa xaal, adiga toobi fiican nagala hadal anaga.
Okay, ha iisu celi waaye. Okay, arrinteeda waa kusoo noqonayaa. Marka ina adeero, horta midaan kuu sheegayaa. Fiiri, adduunka Ilaahay, wadanka Soomaaliya, dadkan dhibaatadii wadankii markuu naga burburo waa qaxno, adduunkan u qaxnay. Okay, tusaalaha ku siinaya walaalkayow, adduunka markii la tega lama rabo munaafiqnimo inaa wejina ku sheegto. Fiiri, maanta waxaa leenahay, fiiri, wejiya waxaa leenahay Falastiina difaacaynaa, hebelaan meeshaan ka hadlaynaa, waa kanaa qaniisiinna waa taageeraynaa. Fiiri, wallaahi billaah, Qur-aanka waxaa ku jirta aayad dhehaysa ma baraad
Waa ii soo noqonaya saaxib. Cudur daaroodaa qabtiin, Hawiyaha ka dhashay, Allah ina daaweeye.
Gurceelo waa run.
Gurceelo, waa mahadsan tahay.
Faroole, ku soco saaxib, Faroole.
Aniga hadlo.
Waxa weeye horta Soomaali meel walba ay joogto waa un Soomaali, ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, ama wadankii ha joogaan ama qaxooti ha ahaadaan, meel walba ay joogaan Soomaali waa Soomaali. Number one. Midda labaad, qaybta wadankii amni ma aha oo la leeyahay Soomaali ayadaa wada qoratay. Markay wadamada kale aadaysay, wadankii waxaa uga soo tagnay amni la-aan. Markaa runta isku sheegno, waayo su-aasha koowaad oo lagu weydiinaya waxa weeye: wadankaadi ma ku laaban kartaa? Ma aaday? Ma u safartay? Marka qof walba asagaa sheegtay oo yiri wadankii amni kama jira, hadda kuma laaban karo. Taa halkaas oga bixina oo waa wax annaga dhaatada aan gashanay, wax caalam noo geliyey maaha. Midda labaad ee ah dadkaana la taageerayaa oo qaniisiinta la taageeraya ahna, dadku way kala yihiin. Adduunka caalamka markuu qof walba shaqaynayo, first level wax la dhaho entry iyo second level entry wax laga kala jiro. So qofka markuu first level entry uu joogo, Uberkiisu iska wataa, truckgiisu iska wataa, warehousekiisu ka shaqeeyaa, meelahan iska hordaa, wax mas-uuliyad ma saarno. Laakiin qofka markuu second entry level markuu gaaro ama meelaha sarsare uu gaaro, waxaa la weydiinayaa: shacabka magaaladan ku nool ma wada matali kartaa? Hadduu madow yahay, hadduu cadaan yahay, hadduu nin isduro yahay iyo haddii naag isdurtay tahay iyo hadduu mid ilaa iyo hadduu mid kale yahaba iyo mid muslim iyo gaal, ma fahamte? Marka qofku waa inuu dhahaa haa, magaalada dadka degan, shacabka degan, meesha rabaan ha ka soo jeedaan, waa matali karaa. Marka macnaheeda maaha qof keliya oo qaniis matalayo, waa qof shacabka magaaladaas ku nool oo dhan matalayo, haddaa muslim tahay iyo haddaa madow tahaba. Marka taana intaas oga harayaa oo qof yaan lagu dhaleeceynin dad gooni ayuu taageeraa, dadkoo dhan ayuu mas-uul ka yahay. Intaa markaa kasoo gudubno.
Midda kale ku sheegaa nimankan oo jeeb gadaalka ah, maxaa kabaniyaasha wax oo dhan loogala shaqeeyaa?
Soomaali
Maxaa tagsiga hameenkii la wada loogu qaadaa haddii la neceb yahay? Amazon yaa ka shaqeeya? Laynka maxaa loo wada taagan yahay loogala shaqeeyaa?
Su-aashaas waxaa ka muhiimsan aniga hadda ka hor
Hal qof oo wax bartaal maanta laga daba cararaya. The fuck?
Su-aashaas waxaa ka muhiimsan hadda ka hora Soomaalidu
Maraa Cabdillah UK ii soo qabo adoo ii raallina baa ku dhegeysanayna.
Su-aashaas dhan waxaa kasii muhiimsan wadankii markaynu joogno, tusaaloo kaleeta waxaynu u aragnay meesha aan markaas joogno ama Nairobi ama qaxooti markaynu joogno oonu u aragno inay meeshaan faa'iido leheen, waa ka tagnaa, waa ka tahriibnaa. Haddii wadankan hadda aad joogtid
Khalifa ku salaam, busy ana hoosha u degaya. Gurceel ku salaam.
Ha bis waa ninka markuu gistiga soo galo waa aqaanaa.
Haye naab, haye naab, haye.
Haddii wadanka aynu hadda joogno aynan faa'iido u arkin ama wax faa'iido aysan noogu jirin, maxaan uga tegi la'anahay? Su-aasha taa weeyaan, ma fahamte? Waayo ugu soo ordaynaa. Waxaan arkay anigoo Nairobi joogo baa nin wuxuu igu yiri meesha waxba ma yaalaan Maraykan la yiraahdo, ani reer Kenya ah, ha ku lugo'in hana tegin. Isla ninkii asaga ahaa wuxuu lacag fara badan ku bixiyey xaaskiisa iyo carruurtiisa suu Maraykan ku keeni lahaa. Can you imagine? So haddii asaga xaaskiisii iyo caruurtiisii uu mataqaanaa lacag ku bixinayo inuu Maraykan keeno, asagina uu ku nool yahay, waayo ani markaas uu igu diiday?
Waa aqiba xasad waa haddii macnaha adiga haddii xataa jooska adaa le moogtaa inaad soo aragtidaa fiican intaa qofka hor istaagi lahayd waa xaasidnimo wey.
Mafahant? Bal fiir, anuu iwaaniyey, anaa lii soo diray waagaas buufis xun ay hayay, anaa lii soo diray. Waxaa la ninkii la soo hadal intuu ii imaaday baa wuxuu dhahay waxba ma yaalaan, anaa kasoo tegi rabo. Maantana asaga thousands of US dollar iyo lawyerin u qabsaday xaaskiisa iyo carruurtiisa u imaadaan.
Marka wax Soomaalida marka taa general marka uga soo tago, marka la sheekeynayo cadaalad ha loo hadlo.
Adi hadda hal midaa kuu sheegayaa. Waxaan rabnaa hadalka, waxaa la yidhi hadal badan haaman lagama buuxsho. Niyo anigu aadaan u hadal badanahay, wax kastana anuu ogaa isdabaaliyaa. Runtaan kuu sheegayaa, waddankan Maraykanka dad iskale ma ugu nimid?
Wadankan
Anaa kuu sheegaa, dad iskale ma ugu nimid oo caddaana?
Haa, dad baa noogu nimid wadanka kuwitaan.
Ugu nimid soo maaha? Dadka markaan ugu nimid intaasoo wadankooda ayagaa u madax bannaan, soo maaha?
Absolutely.
Gaal iyo muslimba qof walba waddankiisa, soo maaha? Dowladaa ka jirta, soo maaha?
Wadan walba dowladda iyo sharciga ka jirta.
Dowladda ka jirta sharcigeeda ma qofaa jebi kara?
Qof jibin kara malaha, qof kasta waa inuu raacaa.
Waxaa lagu leeyahay wadanka anagaa iskale, qof ama sharci lahayn ama qof dembi gala wadankeena ma joogaya. Haddii la yidhaahdo dowlad wadan muslim iyo wadan gaala, yaa hor istaagi kara?
Qof hor istaagi kara ma laha.
Waxa kaloo laga hadlaa marka maxay tahay? Marka waxa laga hadlaa
Wadan kasta fiiri, wadan kasta asaga u madax bannaan go'aankiisa.
Maxaa kale marka, maxaa laga hadlaa marka?
Shalay fiiri, shalay wadankan ayagaa noo ogolaaday inay imaadaan.
34 sano wadanka naga dhismi la'ayee, magaaladii tuulooyinkaan iska lahayn niman madaxa duubanaa fadhiyo oo iyagana Soomaali ah. Maa laga hadlo, waqti la geliyo kuwaas oo liyasi waddanka nagu safe u noqdo. Nin waddan safe ka dhigtay, constitution samaystay, sharci samaystay, border samaystay, diyaarado samaystay, maraakiib samaystay, roodad samaystay, businessya samaystay, dhaqaatiir samaystay, isbitaallo samaystay, jaamacado samaystay, iskuul samaystay, ina adeer sharcigiisa qof
Codka kaa go'aya.
Midaa soo wacaya marka ma yaqaanaan qofka markuu live future midaa soo wacaya yaa waaye. Marka qof hor istaagi kara nimankan ICE oo dowladda budgetka siisay oo dowladdii waddanka ninkii ugu sarreeyay maxkamaddii Supreme Court ugu korreysay u warqad loo saxeeyo la yidhi mushaarkiinana akoonkiinay ku dhacaysaa, dadkaas baa inii dirnay. Qofka xataa citizenka inuusan hor istaagi kara moogta waa qaylqayli kartaa baabuurkooda ma hor istaagi kartid.
Su'aashaas haddaan
Hor istaagi kartid. Adaa dembi kale lagu gelinayaa. Ninka dhahaya marka baabuurtoodaan block garaynaya, meeshay marayaan hor istaagaya, ayagaan push garaynaya, soo qof dembi isgeliya maaha?
Su-aashaasa kaaga jawaabaya marka. Okay, su-aashaas haddaa si hufan kaaga jawaabo, waxa weeye dad fiiri, hadda maanta wadan baynu leenahay, madaxweynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu ciidamo oo mataqaanaaye uu diro oo qaas ah, uuna u diro operation inay soo fuliyaan, cidda hor istaagto haddee waa fahmi kartaa dabcan. Think twice, ma rabo inaan kusii fogaado. Marka ciidamadanna waa ciidamo wato amar madaxweyne, waa iska hor istaagi kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican qof walba horta xaq buu leeyahay iyo xaquuq.
Sharciga sooma sarreeyo? Sharciga sooma sarreeyo?
No one is above the law.
Sharciga hadduu sarreeyo, yaa dalka Soomaaliya baalkay ugu sarreeya oo ciidankay hoos tagaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan.
Madaxweynaha hoos tagaan.
Maraykanka yay hoos tagaan ciidamada?
Hadde asaga the command of chief asaga ah.
Madaxweynaha yaa fito ka keeni kara? Maxkamadda waddanka ugu sarreysa soo maaha?
Absolutely.
Maxkamadda dalka ugu sarreysa, madaxweynihii dalka ugu sarreeya, wax ay isku raaceen habarta oo hor istaagaysa yeeta oo Soomaalida ama odayga hor istaagi kara yuu yahay?
Qof hor istaagi kara ma jirto.
Hadda marka niyo hadda inaad marka maxaa anaga naloo waalaa marka?
Waxa weeye haddii ay jirto cid hor istaagi karta, fiiri, haddii ay jirto cid hor istaagi karta, waxaa hor istaagi lahaa governorka, ma fahante?
Qofka Soomaaliga
Su-aashaas weydiiyo horta, ma fahante?
Aniga waa ku wareernay aniga Soomaalida niyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hadlaan u dhamaaday iyo Farmaajo soo laabtoo timo uu samaystay, bidaarta uu iska soo samaystay. Xasan waa cayilay, suudkiisa geesa uu ka dilacsanaa. Deni Xamar waa diiday, Qoorqoor waa booday. Waxyaalahaas inay ka hadlaan u fiican. Nin dhulkiisa dhistaa la rabaa in laga dhex qayliyo oo la rabaa
Waxa weeye fiiri, dadkan haddii la celin karo
Soomaalida kuwa
Dadkan haddii la celin karo, fiiri, magaalo walba aan Dhamaysta waa ku siin karaa.
Hadli kartaa sax.
Magaalo walba governor ay leedahay, soo maha, Gurcelo?
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Waxa waaye horta runta haddaana indhaha iska saarin, waxa waaye beenaa noo qarsoon. Dalkaanu annagoo og inuu dal gaala yahay, qaniis iyo wax walba yahaan u soo haajirnay, iyadoo loo jeedaa been aan nalaga yeelay qabiil hebela ah. Hadlo.
Cayl lama rabo, ma fahante?
Maya, maya, waa iscaynaynaa, isu kalmar waa isqaniinaynaa.
Maya, cayl ma rabo, fiiri.
Fiiri gudniinka, fiiri dumarka gudniinka waxaa la yidhi.
Ma arkino, ma arkino.
Horta isug.
Gurceelo, mi maqashaa?
Ha.
Qolka adaa iskale saaxib, nin walba qof walba yuusan ku dhiiqaysan meeshaan, ma fahante?
Ha, dhiiqa ma rabno, dhiiqa ma rabno.
Dhiiqa ma jirtee, bointiga aan taabta haddaan soo gale.
Mideeda kale, dadaa fiiri, dadaana kula gogol ahayn, fiiri, dadaan kula gogol ahayn baa waxay rabaan iskaga hadlaa, ma fahamtay?
Fiiri, nin madaxweynaha waaye. Soomaali hadday qancayso, boon xamarow wixii derbiga ka soo boodo ugu roonaa dhammaaduu maraayay inuu dukumiinti helo maraayay. Fiiri, looyaro iyo dadaa u kacay, rajuu lahaa Ilhaan Cumar iyo baqbaqbaqdeennii waaba lagu owrkacsaday ninkan, maadaama waran weyn loo geystay. Tanaa inaan ku quus qaadanay ahayd. Odagii waa kanaa ree Xaaji Salaamaan subax walba meeloo marti ka yahay, waa la soo dhaweynaa, neef waa loo qalaa. Waxa ku xigaana waa eber, baabuurkii lama arko, wax baabuur u gadaa male. Intii ka gaarayo waa walaal, waa walaal. Shalay fiiri, shalay waxaan arkayay Baabajeeyo ku raaxaysanaa dhahay buuggii adoo Maraykan jooga.
Inaa dhegeyso, inaa dhegeyso, hal midaan ku saamuud gal. Gabadhaan hadda queen oo hadda ii saaran inta waa gabar in adeerteen ah, qolay leedahay. Hadda ka hor asagoo xaashi wadan oo sharci wadan oo gaari ku dhex jira ayuu caynayaa: "Naayaa, habar gidir ma tihid, naayaa, waana ceebeysay." Asagana TikToka koombo u taalo, kurid kurid. Gabadha hadda meesha ii saaran waa gabadh in adeerteya.
Baabajey buuguu soo bixiye shalay, uu yidhi haye, markaa baabuurka igala hadlaysay iyo maantood aad joogto Cadaada yar shiirkole wax ka dheh. Markaasuu yidhi waxaan waxba kama ogi. Odaygii marka waa horta mifahme, yaa lagu diigsan, waa is arkay inuu jabay, kelmad ma hayo, yaa lagu nuuxnuuxin, waa xagga.
Hadda mataqaan subax kasta qolkuu soo furtaa toobigiisa siyaasad maan wuxuu ka bilowdaa Daahir Calasow iyo Gurceel. Nin fiiri Maraykanka tii laga gebay wadankiisii la geeyey Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay Gurceelaan soo celinaa, hooyadiisa anaa wasa uu ku haya. Toobi kale ma jirto siyaasada xataa mar laga hadlaa dadkaa la
Xamar isma qariso, fiiri, Xamar isma qariso, laba Xamar isma qariso, Xamar laba garaado waayo. Fiiri dharka hadda funaanadaha uu soo gashto waa naqaanaa, beecay joogaanaa naqaanaa, Banaadiraa laga gaday.
Su'aal ku weydiiyaa, adiga nin sharci lama tiido? Adiga soo nin sharci lama tiido? Adiga marka wuxuu moodaa asiga sidaas asiga oo kale
Aniga hadda fiiri, aniga hadda fiiri, wallaahi billahi tallaahi, masagawaawa been kuma sheegayo. Hadalka iyo liikada wado haddaa diyaarad soo raaca Xamara imaanaya. Weliba maqaayaduu joogay, hoteelkuu degay waa lii sheegay, jaranjarada koraa loo fuulaa.
Warka hotel ma
Inta u imaada waxaa leeyahay, "Kaale saaxiibo, ma ay celisid, kaalay," aan leeyahay. Maanta oo dhan qolku markuu soo furo Daahir Cali Sow iyo Gurceel uga dintay. Xataa maraa dadka la gubaabaa la yidhi Xasan Sheekh Maxmed waxbuu qabtay, dalka waa nabad, Qoor Qoor waxbuu qabtay.
Horta fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud u
dalka aan Gurceelaan soo celinaa, Gurceelaan soo celinaa.
Fiiri Gurceelo.
Gurceelaan soo celinaa.
Gurceelo ninka horta ma ogtahay Xasan Sheekh asiga iyo Xasan Sheekh inay inay salaami karin ma ogtahay?
Gurceelow, hal kelmadaan ku dhaha horta. 10 milyanaad ka dhalatay. 10 milyanaad ka dhalatay. Nebi Muuse wax qaata ayaanlaad ka dhalatay adoo bartaada jooga, Ameerika jooga, hotel Afrika 200 oo doolarna baqshada u geli hala siiyo.
Rasuul Muhammad. Gurceelow, ninka moogtahay madaxweynaha iyo waalidiintiisa inuu
Wallahi ani beena umalaysiin, wallahi ani beena umalaysiin. Qofka markaa arka maaragtay inuu sagxadda tegey, wallahi kuma digto. Mase gawaawa fiiri, hal midaan kuu sheegayaa.
Hotel Afrika ku casuun, waryaa, Hotel Afrika ku casuun. 10 milyanaad ka dhalatay, 10 milyan maxaa soo haray? Soomaali waa 20 milyan waaye. Yaa xanaan ha iska dhigin.
Horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, qofka qalad waa geli karaa, qofka qalad waa geli karaa.
Odaga ka har, Ku samee Hotel Afrique, 200 jeebku geli, walaal waaye bes, intaas canaan ha u ahaato, ha ku digan.
Horta inaad dhegeyso, qofka qalad waa geli karaa. Magafiilaahi waaye ninka la leeyahay Gareeqaan hadda ka hor madaxweynaha iyo waalidiintiisa uu caayay, Farmaajo iska gadaayay, tiim Daarooda iska gadaayay, ma fahamte? Anagoo og taas ee duuban tahay ee meel walba taalo oo hadda Xamar soo lama keenin. Xasan Sheekh awood uu leeyahay ninka Kenya jooga ama ninka Maraykan joogo ama ninka Maraykan joogo ama ninka Maraykan joogo ama ninka jooga Jarmal caytam.